الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله: باب تزويج اليتيمة. Wuxuu ku saabsan yahay taswiiju lyatiimati, gabadha agoonta ah guurinteeda. Yani weligeedii baa guurinaya, aan aabbaheed ahayn, aabbaheed waa dhintay, weligeedii baa guurin. Hadday tahay duuna albuluuq iyo hadday tahay fowqa albuluuq, ama ha qaan gaadho ama yayna qaan gaarin, bikran kaanat aw hayiba, mid gabadha ahaataya ama mid garooba, yatiima haddii la yidhaahdo, kullu man laa aba laha baa lagu magacaabi karaa. Waa gabadh qof kasta oon aabba lahayn ayaa hadda ayay ku dhacaysaa. Bacd ahlilcilmi waxay qabaan haddii la guuriyo se iyada oo aan qaan gaarin, markay qaan gaadho khiyaar bay leedahay. Hadday ogaato ay tiraahdo ninkaa kufkayga ma ahayn, raallina kuma ihi, lahaa alkhiyaar fi dalika, khiyaar bay leedahay. Waa inay idan ay leedahay oo idan ay bixiso, sida midda garoobka oo kale. Xadiid baa wuxuu ahaa nabiga alay sl: laa tunkaxu lyatiimatu xataa tusta'mar, ilaa amar la weydiiyo ka thayib oo kale laiskama guurin kara, sidii gabadha aabbaheed uu guurinayo hadday duuna buluuq ay tahay oyna qaan gaarin. Ijbaar waxa la yihahdaa banaanaa, waa iska guurin kari, laakiin yatiimadu iyadu khiyaar bay leedahay bay leeyihi. Liqowli llaahi tacaala ba uu daliila in la guurin karo: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu. Haddii aad ka baqdaan anlaa tuqsiduu fi lyataama, inayna gabdhihii agoommada aynu cadaalad samaynin. Marka haddii cadaalad ay jirto, gabdhihii waa la guurin karaa, waa la guursan karaa. Fankixuu, marka gabdhiha kala guursada. Waidaa qaala lilwaliyi, wa baabun taasuu ku xidhan yahay. Hadduu yidhaahdo lilwaliyi, yacni ninkii khaadibka ahaa ee gabadha doonayay baa wuxuu ku yidhi lilwaliyi, weligii, zawijnii, waxaad ii guurisaa fulaana, gabadhaa hebla ii guuri. Famakatha saacatan, xoogow buu yar nagaa oo jawaabta una bixinin oo uu ka aamusay. Aw amase qaala, wuxuu yidhi maa macaka, ha ahaato ha lagu guuriye, maxaad haysaa oo meher ood gabadha meher ooga dhigi? Su-aashaasuu geliyey jawaabtii isagoon siinin. Faqaala, wuxuu yidhi micii kada wa kada, waxaasaan hayaa. Kadib buu yidhi waan kuu guuriyey. Aw amase labithaa, labadoodiba way nagaadeen iyagoon hadlin markii uu codsigaa yimid kadib. Uma qaala, markaasuu kadib wuxuu yidhi weligii zawajtuka, waan kuu guuriyey, fahuwa jaa'izun, way bannaanta. Masalada waxaa weeyaan masalatu aliftiraaq bayna aliijaabi waalqabuul, aliftiraaq bayna aliijaabi waalqabuul. Markii caqdiga uu dhacayo, caqdiga aad maqlayso waa siiqada. Markii shuruudii iyo arkaantii la helay kadib waxa la yihahda siiqa oo siiqat lcaqdi la yihahda meesha dhacaysa. Waa iijaab iyo qabuul weeye. Iijaabka weliga xaggiisay jirtaa, qabuulkana ka wax dalbaya xaggiisuu jiraa. Mid walbaba waa bilaabi karaa. Kii wax dalbaayay baa dhihi kara zawijnii, ii guuri. Marka oo wuxuu la imaanayaa qabuulkii buu la imaani, kana zawajtu buu dhihi karaa oo iijaabkii buu gadaal ka keeni karaa. Wa bilcagsi, sida mashhuurkaa hadda, inuu iijaabku bilowdo oo zawajtuka, waan kuu guuriyey uu bilowdo, kadibna qabuulka uu ka dambeeyo waan aqbalay ah, ayadana waa bannaanta. Waxaa bannaan majliska caqdiga inta la fadhiyo, meeshii nikaaxa uu ka socday inta uu fadhiyo, in labadaasi iijaab iyo qabuul dhexdooda ama uu hadal dhex galo ama aamus iyo maaragtay u dhex galo, waxba dhibaato ah male, kol haddii majliska caqdiba lagu jiraba oo aan meesha lagu kala tegin. Laakiin hadduu iijaabkii la yimaado ninkan uu yihahdo zawajtuka ibnatii, gabadhaydaan kuu guuriyey, lagu kala dareero, suuqa uu aado, lasoo wareego, casarkii uu yihahdo qabiltu, waan kaa aqbalay, ka asagaa lama aqbalayo. Arrintaa iyadaa faasil faaxish ah oo dheer ayaa galay. Marka fasliga asagaa lama baahna, ma banaana. Marka taasuu musanif ka hadlaya. Saddex suuruu marka keenay. Weligii buu qaala lilwaliyi, qaaladaasi waxaa weeyaan khaatibka ayaa wuxuu lilwaliyi ku yidhi zawijnii fulana, famakatha saacatan. Weligii intuu jawaabta bixin lahaa xoogow baa la joogay. Aw qaala maa macaka buu yidhi, wuu weydiiyey oo waa suurada labaad, maa macaka, faqaala maci kada wa kada, aw labitha, labadoodiiba waa iska aamuseen oo danaa la kala qabsaday. Meesha dhexdeeda baa laakiin la fadhiya majliskii.
Uma kadib uu qaala wuxuu yihi, umada waa taraakhi, laakiin majliskii baa la fadhiyaa oo meeshii laguma kala kicin. Uma qaala wuxuu zawajtuha, waan ku guriyey, fahuwa jaa'is, inta waa banaanta. Xadiidka fiihi Sahl can nabiy, xadiidka Sahl binu Sacdin Isaacidiy nabiga calayh salaam uu ka wariyey ayaana u daliilah. Waa xadiidkii in badan ugu soo noqnoqday, darsigeennana ku soo laaban doona meelo kamida, oo gabadhii waahibadaheed nabiga nafteeda u hibaysay. Waa kii dee ay gabadhii markay istaagtay oo sheegatay arrintai u socotay, ninkii loo guurin rabay iyo nabiga hadalla dhex maray, ciddii baaba loo diray, ciddii ayaa loo diray. Laakiin markii hore, markii dambe uu soo laabtay, cidda ka soo laabtay, su-aalihii la weydiye waxaa kamid ah maa macaka min alqur'aan iyo kor ma ka taqaanaa iyo arrimahaasaa la weydiiyey. Marka su-aalahaas ayaga ah kadib buu nabig wuxuu waan ku guuriyey, waqad saxa caqdina waa asaxay. Xadaثna Abulyamaan Alxakm bn Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriy waqaala ley xadathani Cuqayl bn Abi Khaalid ayaa i waramay buu yihi. Can Ibni Shihaab buu ka waramay, oo Shucayb iyo Cuqayl baa isku daraja ah. Leyth ibnu Sacdi baa mara wuxuu ka wariyey Cuqayl sida Abulyamaan uu Shucayb uga wariyey can Zuhriy. Qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr annahu sa'ala Caaishata radia allahu canha uu su'aalay. Qaala laha, wuxuu ku yidhi: yaa ummatah, hooyey buu leehay, waa hooyadiis xagga muxuu ahaa sharafta umuumada iyo hooyanimada ay tahay nabiga zawjadiisa calayh salaatu wasalaam sababteed ku mutaysatay, iyo xagga habaryarnimadaba, habaryarra way u tahay. Curwe walaasheed baa dhashay, xaggana waxay soo galaya umulmuminiin bay yuu dhinac ka soo geli inay u tahay hooyo. Yaa ummataah, wain khiftum fii qowlihi tacaala wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama ilaa maa malakat aymaanukum, aayaddaas maxay ka hadlaysaa tafsiirkeeda iyo sababu nuzuulkeeda? Qaalat Caaisha waxay tihi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, haadihi lyatiimatu, aayaddan waxay ka hadlaysaa gabadh agoonahoo takuunu fii xajri waliyiha, weligeedii bay la nooshahay. Fayargabu isagii weligahabaa wuxuu jeclaani fii jamaaliha, quruxdeedii, wa maaliha, xoolaheedii buu jeclaanoo uu rabaa. Wayuriidu wuxuu dooni inuu guursado oo haddana an yantaqisa, inuu ka nusqaamiyo min sadaaqiha, meherkeedii. Quruxdeedii iyo xoolaheedana waa quuri leeyahay oo meel kale in la aaduu diidi. Inuu ha guursada way u bannaan tahay, ilma adeer weeye maala, waa ilma adeer, wax kaloo ka xigana male. Meherkiina warkaa inuu ka nusqaamiyu rabaa min sadaaqiha. Fanuhuu can dalika, can nikaaxihina, gabdhaha guursigooda waa laga reebay oo ha guursanin ee gabdhaha kale guursada la yidhi, maa daaba lakum min annisaa siwaahuna ka soo haray, ilaa an yaqsiduu, inay u cadaalad sameeyaan lahuna gabdhahaas oo fii ikmaali sadaaqi, sadaaqa iyo meherka dhammaystirkiisa ay ugu cadaalad sameeyaan mooyeene, luqluuq lama ogolo. Wa umiruu, waxaa la amray binikaaxi man siwaahunna, gabdhihii ka soo haray agoontaasoo min anisaa haweenka kale ah, oo wixii xeer iyo caadiyo dhaqan ahaa la marsiin oonan laga leexan karin. Qaalat Caaisha waxay tihi: istafta naasu, dadkii waxay weydiiyeen rasuul Allahi sal slam bacda dalika, middan la jecel yahay la garaya, middan kale ka waran. Faanzla allahu wayastaftuunaka fi الnisaai ilaa watargabuuna, aad nacaysan an tankixuuhuna, waa midii kale. Faanzla allahu caza wajal lahum, wuxuu Ilaahay soo dejiyey fii hadihi alaaya ana alyatiimata, agoontu, idaa kaanat markay tahay daata maalin, mid xoolo leh, wa jamaalin, quruxna u saaxiiba, waraaqibuu ay jeclaadaan fii nikaaxiha, guurkeeda, iyo wa nasabiha, nasabkeedii iyo sharafteedii, iyo wasadaaqi, meherkaasi laftirkiisa ay maaragtay luqluqayaan. Waida kaanat marguuban canha wasadaaqi wa tanqiisi sadaaqi, in gabadhii jeceelka way qabaan fii jamaaliha, wayay rabaan fii maaliha, way rabaan, waxay rabaan inay guursadaan, fii nikaaxiha bay rabaan, wanasabi wasadaaqi. Sadaaqaasna war baa ku jira, waa soo martay haddii xadiisan mujmalkan waxaa caddaynaya mufasar, in badan baa soo marray mufasirkii. Wasadaaqi maca tanqiisi sadaaqi oo sadaaqi, meherkii oo la nusqaaminayo maceeda, wasadaaqi wa maca tanqiisi sadaaqi ayay saa ku rabaan gabadhii. Markaasaa waxaa waidaa kaanat marguuban canha, haddii la neceb yahay oo la jeclayn, oo maxaa loo jeclayn? Fii qilati ilmaali, waa xoolo yarta, waljamaali wa qilati aljamaali, quruxdeedana waa yarta, tarakuha way ka tagayaan, wa akhaduu gayraha min annisaa, gabdho kale iska guursanayaan, middan ma guursanayaan. Markaasaa waxaa la yihi, qaalad waxay tihi: fakamaa yatrukuunaha, siday oga tagayaan, xiina yargabuuna canha, markay nacayaan, say quruxdeedii iyo haddii ay maarata ayna jeclaanin ay oga tageen oo oga banafeen, falaysa lahum, ooma banaana an yankixuuha, inay guursadaan, idaa ragibuu fiiha, markay jecel yihiin, ilaa an yaqsiduu laha, inay cadaalad sameeyaan oo wayucduuha ay siiyaan xaqaha, xaqeeda, alawfaa, dhammayska tiraa, min asadaaqina ku bayaansan, xaqii oofsan oo dhammaystiran oo sadaaq oo meherkii ah inay siiyaan, oo sida gabdhaha kale loo guursado ay istiqlaalan u guursadaan mooyeen. Weli baan u ahay oo gacantayda ku jirtaa, anaa tasarufi, waa loo diiday. Baabun idaa qaala alkhaaibu, qofka khaaibka ee wax doonaya gabadh inuu guursado rabo, hadduu yidhaahda lilwaliyi, weligii gabadha dhalay wuxuu ku yidhi: zawijnii fulana, heble ii guuri. Muxuu horreysiiyey? Maxaa hormaray? Ya qabuulkii baa hormaray.
Ila zawijni markuu leeyahay wuxuu aqbalshan yahay gabadha in loo guuriyo. Weligiibu wuxuu ka rabaa iijaabkii waan kuu guuriyey. Faqaala wuxuu yihi qad zawajtuka, soo maarti waa isdamariyey, bikada wakada, waxaasaan gabadha kugu guuriya oo mehera. Jaaza nikaaxu, nikaaxu waa bannaan yahay. Wain lam yaqul, yuuna dhihin, lizawji, zawjka yuuna ku dhihin weligu, aradiita, raalli ma ku noqotay meherka oo qabilta, ma aqbashay yuuna dhihine. Waxba shardi ma aha. Aqabilta nikaaxa wa taswiijaha bihada almahr almadkuur mashhuurka waa iska fiican tahay liliidaax in si loo fahmo oo dadka makhraatiga ogaadaan, laakiin waxba shardi ma aha. Kol hadduu asagiiba soo fadhiistay oo diyaar yahay oo uu yidhahda gabadhaasaan kuu guuriyey, kana yidhi waan aqbalay, afka yidhi, su-aashaa in la weydiiyo aqabilta la yihahdo waxba shardi maaha. Laakiin asaga waa inuu la imaado qabuul, qabuul waa inuu la imaado. Istifhaam in la weydiiyo shardi. Asaga hadduu marka horeba uu dalabka la yimid oo ii guuriba uu soo fadhiistay oo yidhi gabadha adiga walaashaa baan rabaa, waa kuu guuri hadduu yidhaahdo mar labaad ee ma aqbashay ma dhahayo. Waxaa weeyaan macna kuma sii jirto. Ii guuri buuba horreysiiye ee ma aqbashaday dambe xagee ka imaan? Xadaثna Abu Nucmaan Maxamed بن الفضل Caarim qaala xadaثna Xamaad بن Zayd بن Dirham can Abi Xaazim Salamة بن Dinar can Sahl بن Sacdin Alsaacidi Abulcabaasi radi allahu canhu ana imra'atan haweeney yaatat nabiya, nabiga u timid calayhi salaam, facaradat calayhi nafsaha, nafteedii bay nabiga u bandhigtay. Waxay tihi guurdoon baan ahay, nabi Allow, waxaan rabaa inaad adig guursato. Waa arrin wanaagsan oo qiimo laho sharaf badan. Nabiga calayh salaam bay rabtaa inuu zawj u noqdo oo ummahaatulmuminiin ay ka mid noqoto, karaamada iyo sharafta qiimaha badan ee nabiga lagu haysto. Faqaala wuxuu yidhi maa lii alyowm, maanta iima sugna, fii nisaa, haweenka, min xaaja, waxdana dan kama lihi maanta, haweenoo diyaar ma ihi buu yidhi, oo dhibaato ma leh, waa dhihi karaa. Maa lii alyawma fi nisaa'i min xaaja, xaajo kama lihi maanta haweenoo guur diyaar oo mihi. Haween o dhan bu isku qabtay sama nabig alay slam, adiga kuma guursanayo, kuma baahni ma dhihin, waa u yar turaya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul Allow, zawijniiha, ii guuri haddaad adiga diyaar u ahayn, anaa guursane. Qaala maa cindak, maxaad haysaa? Qaala maa cindii shay, waxba ma hayo xoolaa. Qaala acdihaa, gabadha waxuun sii, walow khaatama min xadiidi, fargashi oo laga sameeye bir baa Allaha ka dhige. Qaala maa cindii shay, waxba ma hayo xataa fargashi bira. Qaala famaa cindaka min alqur'aan? Intaasoo su'aalaa socotaa. Zawijniidii ninka isaga ahaa qabuulkiisi waa ritay. Famaa cindaka min alqur'aan, maxaa qur'aan ka taqaanaa? Qaala kada wa kada. Qaala faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'an baa lihi. Qur'aanka aad taqaanaan kugu guuriyey, zawajtukaa bay ka dhiganta. Qabuulkii gadaal buu ka dhacay maca hadi alkalimaat, hadalladaas dhex marmaray oo muxuu ahaa tafriiq bayna aliijaab walqabuul iyo waxbaa kala dhex galay. Baabu laa yakhdubu calaa laa yakhdub, ma doonaayo, laa yakhdubu yuuna doonin iyo laa yakhdub ma doonaayo, labadaba way kugu bannaan tahay, nafyi iyo nahyi. Calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadha uu doonaayo inuu ka dul doono ninka lama ogolo, xataa yankixa, ilaa walaalkii uu ka guursado oo yadac uu ka tago. Xataa yankixada hadda gaayada ah waa quusid wey, yani xataa yankix hadduu guursado macnaheeda kama ratibna, hadduu guursado waa dooni karaa, kama dhalanayso. Ee waxaa weeyaan xataa yankix hadduu guursado dee waa albaabkii baa soo xidhayba, albaabkii baa soo xidhmay, derbi baa la soo taabsiyey. Xataa yankixa ilaa uu arrintii ka guursado gabadhii uu doonayo aw yadaca uu ka tago, labada mid umay noqone. Gabadhii oo laakiin aan weli la guursanin oo ninkii uu ku jiro ama la siiyey ha ka duldoonin buu nabiga alay slam xadiidka soo socda sidaa weeye. Calaa khidbati akhiihi, ukhuwadaasna ukhuwatun fi nasabi waaddiini waaradaaci intaba way soo gelaysaa. Walaalkaada muslimkaa ama nasabka walaal ku tihiin ama radaaci nugmaad walaal ku tihiin, meesha uu maaganaa ee dooni rabay ee guursan rabay ha ka dabagelin wey. Waxaa laga cararaya waxaa weeyaan lima fiihi min anufra, yacni quluubtii cadaawad baa dhalanaysa, waa laisnacayaa meeshaasi. Qofka wuxuu ku arkaya qof cadow oo ku soo duulay. Arrin fiican marka maaha in marka aan la gelin baa loo bahanya, banaanka laga maro. Wayna dhacdaa arrimaha noocaas oo kalea, way dhacdaa in qofkan gabadh ay heshiiyeen oo la ogaaday oo la maqlay uu ka dabal doono oo laga yaabo inuu u adeegsado weliba xoog dhaqaala u adeegsado oo meelo badan u soo maro oo uu maquuniyo. Way dhacdaa arrimahana, wax guul oo faa'iida inta badan lagama gaadho. Qaala xadaثna Makiy bn Ibrahim qaala xadaثna Ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziizi qaala samictu Naafican, Naafic baan maqlay, mawla bna Cumara, yuxadiثu ana ibna Cumara radi allahu canhuma kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu reebay an yabiica bacdukum barkiin inuu ka dul iibiyo calaa bayci bacdin, barka kale beecoodii. Qof alaabta uu gatay uu gaday inuu dhaho alaab ka fiican baan hayaa, washiraa cala shirana waa lamide, wuxuu soo gatay inuu lacagti la daba istaago ama alaabti la daba istaago, labadaba lama ogolo. Walaa majlis caqdigi la fadhiyo wax la kala gatay, heshiiskii dhacay, iibkii dhacay, laakiin khiyaaru majlis uu qofka leeyahay uu soo ceshan karo markaa wey marka la leeyahay haka daba gadan. Wixii len hadduu la wareego majliskii iyo meeshii la fadhiyo lagu kala baxo, de asaga khiyaarkiisay ku xidhan tahay inuu celiyo. Albayacaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Marka walaalkaa wuxuu iibsaday haka dulgadanin, wuxuu soo gatayna haka dul iibsanin, shiraa cala shiraa, yani lacag ha ku dul filisin ama xoolo iyo badeeca ha ka dulgeynin, labadaba.
Walaa yakhduba yuuna dooni arajulu ninku calaa khidbati akhiihi walaalkii, walaa yakhduba walaa an yakhduba inuu doono alrajulu ninku calaa khidbati akhiihina waa nahiyey walaalkii gabadha uu doonayey, xataa yatruka alkhaaibu kii wax doonaya ilaa uu ka tago qablahu intuuna guursanin, aw ya'dana lahu lkhaaibu ama khaadibkiiba uu idmo oo uu yidhahdo taas guurso gabadhi waan ka baxay hadday rajo kaaga jirto uu ka yidhaahdo. Waa inta marka ay rukuun, xaalat rukuun markay gaadho wey. Gabadhii ninkii way ogolaatay, ciddii waa lasla ogolaaday, markaa way markaan lama taabtaan, lama dhowaan karo meesha ayada, lama dhowaan karo, dulmi iyo xadgudub ayuu noqonayaa. Laakiin haddii gabadhii aanan weli aynan ninan ogolaanin oo reerkoodina nina aynan siinin oo waxay gabadha aqbashayna aysan jirin, markaas mujaradu dalab hadduu yahay iyo wax la gudbisanayo oo dalaba, haweeney waxaa la yihi kunna waa la hadlaan, kowna way guursataa, soo lama dhihi jirin. Sidoo kale weeyaan, sidoo kale weeyaan, way bannaan tahay. Marka nin walbaba oo iska ishaafalataysan karaa oo anigana guur baan kaa rabaa iyo waa dhihi karaa. Marka u dambaysa midkay raacdo baa la arki oo aqbasho. Laakiin hadday aqbasho oo ninkii ay ballan iyo heshiis qaataan oo reerkii ogaado arrintii ay dhinac u dhacdo, in gabadhi la waswaasiyo oo iqraa lagu sameeyo, iqraa iyo in lagu sameeyo oo indhasaraxaadiyo ma banaana. Xadaثna Yaxya bnu Bukayr qaal xadaثna Leyth can Jacfar bn Rabiic can Acraj qaal qaala Abu Hurayra wuxuu yihi yaahuru can nabiy, asagoo nabiga ka warinaya calayh salaam, qaala iyaakum buu yihi nabigu alayh salam, iska ilaaliya wadanna malaha iyo tuhmada, faina danna maluhu akdabu lxadiidi, wax lagu sheekeeyo uu been badan yahay. Sheekada beenta waxay ka bilaaban danu suu, mala xun ood run u malaysay oo waaqac u malaysay, waxbay kula u malaysay ama arag ama maqal ama la yiri la yiri, markaasaa deena ku sheekaysay oo xaqiiqe iyo run u bedeshay. Marka beentu inta badan waxay ka bilaabataa si khalad oo qofku wax u qaata ama uu wuxuuna hubsanin uu iska maaragtay jeexo. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina, walaa taxasasuu, ha israarraacina oo ha isdhegaysanina. Atajasus waxaa weeya albaxu can alcawraat, qofka cawradiisa in la raaraadiyo meeshuu ka nusqaansan yahay iyo dabagal lagu sameeyo, meeluu faraha kula jiriyo, wuxuu ku jiray, wuxuu samaynayo, wuxuu yahay, iyo cawradiisa qarsoon ee u qarsoon asaga aad ogaato, yaa tajasus la yidhaahdaa. Ama markaad u gudbisa deena cadow iyo dad kale waa sii xun tahay. Taxasuskuna waxaa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay dhagaha, alistimaac lixadiidi ilqowm, qofka sheekadiisi iyo wuxuu ku hadlaayay inaad dhegaysato u dhabagasho, dhabagalkaasaa taxasus la yidhahdaa, aad xawaasta iyo dhagaha u dhigto. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina xag iyo xagga, wa kunuu noqda ikhwaana, walaalo noqda, siduu ilaahayba walaalo inaga dhigay, inama ikhwa u yidhi, walaalo noqda oo wixii walaalnimada dhaawacaya iska ilaaliya wey. Walaalnimada waxaa dhaawici waxaa kamida in dee la isku xadgudbo oo gabadh ninkan uu doonayo laga dul doonaa kamida, beeci baa kamida in la isku faliso, in maaragtay la istaakeeyo, in ninka meesha uu fadhiyay wax ku gadanayay culays laga dul saaro. Waxyaalaha dulmiga inta badan jira ee ukhuwada iyo walaalnimada dhaawacaya aad ha la iskaga dhowro wey. Marka walaalnimadii baad dhaawacaysaa. Walaa yakhdubu rajulu, ninka yuuna dooni calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhuu doonay, xataa yankixa aw yatruk, ilaa uu ka guursado ama uu ka tago. Marka uu ka tago la iclaamiyo hebel waa ka noqday la yidhaahdo, markaas dhibaato ma laha gelitaanka. Baabu tafsiiri tarki khidba, wuxuu ku saabsan yahay khidbada ka tegiddeeda oo ka tegidda khidbada iyo doonitaan kale oo laga tago oo ninka gabadha uu doonayo ka tago tafsiirkeedii maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa taas? Marka macnaheeda haddi sidaa la yidhaahdo, de waxaa weeyaan xadiidka hadda musanifku uu soo wado waxaaba kaga cad xataa yankixa aw yatruka, xataa yankixa aw yatruka, kaasaaba ku caddaaba uu nabiga sal ly slam xadidkaa soo marin hadda, ilaa uu ka tago ama uu ka guursado. Marka tegitaankaas waa ilaa uu iclaamiyo oo la ogaado inuu ka tago, taasaa tafsiir u noqon. Waxaase dhici karta tafsiir kale oo hadda baabkan isagaa munaasab u ah oo laga fahmi kara xadiidkan, oo ah tafsiiru tarki lkhidba, khidbo gabadh uu ninkan dooni lahaa ka tegid uu ka tegey inuu meel saaro oo fasirkeeda sheego. Gabadha ayada aheed ee doonitaankeeda lagu bandhigay inaad ka tagto ama aad aamusto ama diido, meel noo saaro oo tafsiirkeeda noo sheeg. Waa arrintii Cumar iyo dhex martay Abubakar wey, tii baa soo socota. Tafsiiri tarki lkhidba, doonitaan iyo khidbadii oo laga tago in la tafsiiro la yihahdo waxay ugu xumbaaray inaan ka tago sidaa iyo sidaas waa ku banaanta. Xadaثana Abulyaman Alxakam bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaal akhbaranii Salim bn Cabdilah anahu samica Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma yuxadiثu ana Cumar bn Alkhadaab amiiru lmu'miniin Abu Xafsin Alfaaruuq radia allahu canhu waardaah, saxaabiga jaliilka ah qiimaha badan, xiina goortii ay ta'ayamat Xafsatu, gabadhiisii Xafsaheed ay agoomowday oo ninkeedii Khunays uu ka dhintay, qaala Cumar baa wuxuu yihi: laqiitu Abaabakar baan la kulmay, faqultu waxaan idhi: in shita Abubakar, haddaad rabto, ankaxtuka Xafsata binta Cumar, gabadhaa Xafsa binta Cumar ee taqaano ayaaban kuu guurin. Falabidtu layaali, waa iga aamusay buu yidhi, shib buu iskaga yidhi. Cuthmaan buu haddana la aaday. Cuthmaan markuu ka yar aamusay maalmo kadib waa u sheegay, wuxuu yidhi: diyaar oomihi. Abubakarna sidii buu kaga tegey. Wuxuu leey: falabidtu layaali, habeena nagaa oon joogay.
Uma khadabaha, waxaaba soo doonay Rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka alayh salaam baa soo doonay. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu. Qaacida kuliya wey, xayaata alyowmiya, xaaladaha aad ku nooshahay ee socoto iyo noloshaada. Aayaddaasi ayadaa mar walbaba waxaad ka arkaysaa nasba cayunik, indhahaada horteedaad ka arkaysaa in waxaad ismoodaysa inuu dhibaato kugu yahay ood ka hotay, ka tegidiisa aad ka hotay oo khayrba kugu jiray, iyo wax maarata helitaankiisa aad jecleedoo sharba ku ahaa ayaa jira. Marka Cumar inuu guursado Abubakar gabadha khayr way tahay, laakiin maxaa ka khayr badan? Yaa ka khayr badan? Inuu rasuul guursado alayhi salam. Marka kohoshadii uu kohday Abubakar aamuskiisa uu ka xumaaday, khayr baa nabiga alayh salaatu wasalaam baaba doonay gabadhi. Falaqiyani Abubakar faqaala, Abubakar baa igu yidhi: inahu lam yamnacanii, hadduu cudur daaranaya, iima diidin an arjica, inaan celiyo, ilayka adiga, fiima qad caradta, waxaad ii soo bandhigtay oon jawaab ku siiyo, jawaab inaan ku siiyo, ilaa anii anigu qad calimtu, waxaan ogaa, ana rasuula allahi sal slam qad dakaraha, gabadha Xafsa inuu sheeg sheegayey, sirtaasaan ogaa. Marka falam akun, ma ahaadeen oo ma ihi lawfshiya ku faafinaya sira rasuulillah, rasuulka sirtiisa inaan faafiyo marka xilligaasi munaasab may ahayn. Walow tarakaha, hadduu ka tegi lahaana, laqabiltuha, markaasaan ka aqbali lahaa. Laakiin ka hor inaan hadlo oon oo nabigaa kugu soo socda isdeji aan ku dhaho, nabigana wuxuu noqon doono iyo inuu ka laaban doono aan war loo haynin, sirta nabigaa qarinaya calayhi salaam. Sirtuna waa sir. Haddii xataa lagu yihahdo qari lagu yihahdo iyo haddaan lagu dhihinba, waxyaalaha caqli baad qabtaaye inta badan la qariyo inaad qarisa weeyaan la ordin. Waxyaala waxaa jirta de iska siraa jira oo arrimaha maaragtay qofka uu khaaska iyo arrimihiisa uu ku socday mustaqbalka in laga ogaada uusan jecleen, xataa hadduuna afka ku caddaynin oo uuna dhihin maaragtay qari una ku dhihin, waa inaad u qarisaa. Taabacahu Yunus wa Muusa bin Cuqba wa bn Abi Catiiq. Ibn Abi Catiiq Maxamed baa la dhaha, Maxamed bin Cabdillaah, Muxamed ibnu Cabdillaahi can Zuhriyi buu ka wariyey. Marka tafsiirka wakaas waa fasira Abubakar waxaa ku xumbaaray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alkhudba. Tii hore maxay ahayd? Khidba bikasri alkhaa, khaadoo lahoos dhabo waxay noqonaysaa waa doonida iyo muxuu ah gabadhoo la waxaasa khidba la dhahaa. Laakiin haddii khudba la yidhaahdo, way soo dhammaatay processkii doonidii iyo siismadii, wixii dhan soo dhamaa. Hadda nikax baa loo fadhiyaa, caqdi baa loo fadhiyaa. Alkhudbatu, khudbada cinda alcaqdi baa loo jeedaa, caqdiga agtiisa iyo nikaaxa markuu dhacaayo oo khudba lala imaado. Khudbada marka waa inayna noqonin wax mubaalaqa oo xeel dheer oo aad u dheer loo dheerdheereeyey oo ayna noqonine intii hadyiga nabigu lagu soo kaaftoomo calayhi salaatu wasalaam, oo fasaaxo iyo balaaqa aan meesha oolin ama xadiidkaba una maafaqsaneen yaan la raadinin, si aan loogu ekaanin kuwaasi afkooda iyo faseexadooda dadka ku sixra. Waxaa kale oo loola jeedaa alkhudbadan cinda alcaqdiga la khudbeynayo, waa khudbada inta badan waxaa loola qastaa dadka in la qanciyo oo deena quluubtooda iyo maankooda la soo jeediyo ayaa khudbada loola qastaa. Saasaa marka caddayntaasi macnahay ka dhigan tahay waa sidaas, waana bayaan, waana waa imaalo iyo soo jeedin qalbiga bini aadamka la soo jeedinayo bannaan wey, waxba dhibaato aan lahayn, waxba dhibaata aan lahayn. Wakadalika alkhudbatu fi lcaqdi, caqdigana waa sidaas oo kaleo in dadka marka loo khudbeeyo oo aayado iyo axaadiis lagu dul akriyo oo markay khushuucdaan oo hogtaan la yidhaahdo ma aqbasha ama waan kuu guriyey gabadhii la yidhaahdo, ayaduna waxaa weeyaan waa arrin wanaagsan. Marka musanifka raximahullah xadiidka uu keeni doono iyo meesha uu baabaysta isku fiiri. Xadaثana Qabiisatu ibnu Cuqba qaala xadaثana Sufyaan athawri can Zayd bn Aslam alcadawi qaala samictu ibna Cumara baan maqlo yaquulu leh: jaءa rajulaani, laba nin baa yimid, laba nin baa nabigu u yimid calayhi salaam, wafdi bay hogaamiyaan. Nin waxaa la yidhaha Zabarqaan, Zabarqaan ibnu Badr Atamiimi, Zabarqaan ibnu Badr Atamiimi, iyo nin la yidhaahdo Camar ibnu Ahtam Atamiimi. Labadaa nin oo reer Banu Tamiima oo wafdi reer Banu Tamiima yay odayaal u yihiin oo hogaaminayaan, waa Zabarqaan iyo Camar ibnu Ahtam. Marka wafdi bay ahaayeen, nabiga u imaadeen sanadkii sagaalada hijrada ayay ahayd, way islaameen. Markaasaa deen hadallo laisdhaafsaday, labadana isku baxay. Marka faseexo iyo waxaa la isku qaatay khudbo, nin walba ninka kalu xoogo dhaliili, kana waa isdifaaci. Hadalladoodii buu nabigu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Jaءa rajulaan min almashriq, mashriq bay ka imaadeen, mashriq lmadiina la wadaa. Magaalada Madiina markaad joogto mashriqdeeda waa darafu Najd, xagga iyo Najdi weeyaan. Fakhadabaa, markaasay khudbeeyeen nabiga alayh salam hortiis. Faqaala nabiyu sal slam intuu dhegaystay wuxuu yidhi: ina min albayaani la sixra, caddaynta qaarkeed waxaa ku sugan sixir baa ku sugan, oo qofka in caadadiisii qaabka uu ahaa laga bedelo waa nooc sixira wey. Marka yani faseexada ay ku hadleen hadalkooda bay dadka waxay ku sameyen qulubtiisa inay bedelaan ayay ku sameeyeen. Hadda in marka xadiidka musanifka raximah llah uu fii baabi alkhudbati cinda alcaqdi, nikaax baan ka hadlaynay, nikaax baan ka hadlaynay. Ina min albayaani la sixri, fakhadabaadaasi nimanka ayaga hadalka ay rabeen inay sheegaan bay khudbadaasi nabiga hortiisa calayh salaam ka sheegeen. Marka caqdiga nikaaxuna waa sidoo kale oo Kullu amrin dibaal oo dhan, wax allaala wixii maqsuudaho qofka rabo inuu soo gudbiyo ayaa la rabaa inuu xoogo arar ah iyo muxuu ahaa muqadima iyo hordhaca inuu ka horreysiiyo, marka kadib deena dantiisa uu guto. Musanifka waxaan shardigiisa gaarsiisneen axaadiis ku sugan sunanka ku sugan oo saxiixa ah oo Abu Cawaani Ibni Xibaan iyo ay saxiix yeeleen min riwaayati Ibni Mascuud oo marfuuca, inuu nabigu calayh salaam dhihi jiray: "Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu" ila aakhirih. Khudbadaas ayada ah khudbat alxaaja la yidhaahdaa. Bacdu ahli cilmi, Sheekh Alalbani risaalu ka qoray oo xadiis saxiix oo haabit can rasuuli illahi ka sugan wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahi darbi dufi, durbaan oo la garaaco, fi nikaaxi, nikaaxa, iyo walwaliimati, weliimada. Wuxuu ku saabsan yahay darbu dufi, in durbaan la garaaco, fi nikaaxi, marka guurka uu dhacayo ama aroos iyo caqdi u dhaco, in durbaan la gargaraaco, haweenku ay durbaano garaacaan oo wax qaadqaadaan, waa arrin bannaan oo dhibaato aan lahayn. Walwaliimati wa baabulwaliima baabkay ku cadfan tahay, darbu dufi ku cadfan tahay, walwaliima wa baabulwaliima, iyo in weliimo iyo xoogow muraada la gashado oo meesha la iskugu imaado. Waa farqiga u dhexeeya bayna anikaaxi wa sifaax. Sifaaxa zinada iyo xumaanta la qarqarsado ee meelaha lagu dhudhuubanayo xumaanta iyo nikaaxoo public iska aho banaanka iska ah ayaa maarata farqiga udhexeeya. Kan asaga dadkii baa la maqashiin oo arkaayo oo maqlaya baa la dhihi, durbaan baa la garaaci oo weliimaa la samayn oo qiiqaa yaa tuslayni oo dadkii baa isku imaan oo meeshaasaa la humsinaya. Midkan safaaxuna waa wax foolxun oo waxaa weeyaan wakarihta yadalic annaasu calayka dii nabigu yiri alayh salaam, dad inay ku arkaan oo qofku u arkaan xumaanta samaynayo ma rabo. Ayib, marka waa in la muujiya, aclin nikaax buu nabigu hal la muujiyo. Xadaثna Musadad بن Musarhadin qaal xadaثna Bishr بن Mufadl qaal xadaثna Khaalid بن Dakwan qaala qalat Arubayic binti Mucawid ibnu Cafraa, gabadhaasaa waxay tihi: jaءa nabiyu, nabiga calayh salaam baa yimid, yadkhulu, asagoo soo galay gurigeyga, xiina buniya caleyh, markii la aroosay. Fajalasa, waa fadhiistay nabigu, calaa firaashi, gogashayda, ka majlisika ee ka juluusika, fadhigaada, minii, agtayda hadda aad fadhido, meeshan aad fadhido oo kale, ninka la yihahda Khaalidow, halkanuu nabiga iisoo fadhiistay. Fajacalat, waxay guda gashay, juwayriyaatun, gabdho yaryar oo lanaa annaga naga dhashay oo reer Ansaareeda, inay yadrubna, garaacayaan, bidufi, durbaan. Munaasabadii arooska durbaankoodii bay gargaraaceen. Wayandubna, waxayna ammaanayaan, man qutila, kuwii la dilay, min aabaa'i, aabbayaasha iyo qaraabadayda, yooma Beder, maalintii Beder shahiiday ayay ammaanayaan. Id qaalat ixdaahunna, mid baa weecatay oo waddadii iyo masaarkii ay ku socotay ka leexatay. Waxay tihi midood: wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii gadin, bay tihi. Wa fiinaa, waxaan ugu dhex jira nabiga calayh salam bay aragtaa, nabiyu, nebi baan ugu dhex jira, yaclamu, garani, maa fii qadin, berri waxa dhici doono. Waa mafaatixulgeyb bay gashay. Waxa maqan ee Ilaahay subxaana wa tacala furihiisa ku jira qof laa yaclamu ila Allah. Waxa berri dhacayo axad ogaan kara male, nabi baan ogaan karin, malag baan ogaan karin. Waa mafaatiixda iyo furayaasha waxa maqan ilahay uu sirtiisa ah oo Ilahay uu garanayo. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dacii, ka tag, haadihi, midan intan dambe, jumladan dambe, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, jooji. Waquulii, uu sii wad, biladii, buraanburkii aad kuntii aheed, taquuliina, ku buraanburta buraanburkaadii hore iyo adeerada iyo arrimihii Beder iyo saxaabadii ammaantoodii taa ku soco, laakiin ha gelin caqaa'idda iyo muxuu ahaa qeybiyaadka, ha dhex gelin meel aan ha gaadhsiisnayn oo nabi iyo malag iyo makhluuq midna uuna gaari karin. Shaqo Ilaahay uu leeyahay ha gelin buu nabiga sala Allah alيh wasalam. Walaa tadrunii kamaa atrat nasaara Ciisa bna Maryam. Nabi Ciise sidii loogu xadgudbay, sidii loo waday Ilaah weeye la yidhi, kanaa'is loo samaystay, sidaasoo kaleu nabiga diidan yahay sala Allahu alayh waaalih wasalam. Maxabada iyo jeceelka iyo hilowa nabiga loo qabo macnaheedu maaha in xadda la gudbo oo xuduuddii nabiga calayh salaatu wasalaam la dhaafo. Inamaa ana bashar buu leeyahay. Qul inamaa ana bashar, inamaa ana lakum bashar, basharun yuuxaa ilay. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay. Bashar idinkoo kale oo lii waxyoodaan ahay. Ilaahay baaba saa kule dheh dheh baa la leeyahay. Waana yidhi inamaa ana basharu milukum buu yidhi, ansa kamaa tansawn, waan halmaameysa ad halmaantaan, walacala bacdukum yakuuna alxana bixujati min bacdin. Arrimahaas oo dhan buu nabigu alayh salam caddaynaya. Marka taasuu u diiday, laakiin maxaa loo ogolaaday? In durbaan ay garaacaan, in ay buraanbur iyo wax qaadqaadaan. Waa gabdho. Nabiga calayh salaatu wasalaam waa dhegaystay, waa maqlay xaaladan iyo darfigan jira ee arooska ah iyo ciidaha iyo wixii munaasabaadka noocaas oo ciidoo kale ah ee faraxa iyo bini aadamku inuu marra farxo oo xoogo uu nafsiyaadka uu maaragtay iska saaro, wax maaragtay uu dareemayo ee cajiska iska saaro, waa loo baahan yahay. Mararka qaar waa loo baahan yahay. Madmuunka waxaad ku hadlaysaa la fiirin ee hadalka uu ka kooban yahay. Wa fiina nabiyu yaclamu ma fii qadin, ghuluwi oo dhan waa laga saari. Waxaan la ogoleen cay dad in lagu sameeyo, la caayo, lagu afxumay aan banaanayn. Waxaan banaanayn in uu noqdo wax oo mujuun keenaya, mujuun oo shahwada kicinaya oo haween iyo rag iyo ka shisheekeenaya oo caashiqa waxay dhahaan oo kale iyo waxaasaan la ogoleen. Waxyaalaha fitanta keenay oo dhan haddii laga saaro oo gabdhuhu ay iska buraanburaan oo meesha keligood iska gargaraacdaan, dhibaato ma laha. Rasuulkana waa sahlay sala Allahu alayh waaalih wasalam.
Nabi Moxamed calayhi salaam taxliil iyo taxriim isagaa musharic u ahaa, oo wixii xalaalana sheegayey, wixii xalaalana sheegayay min Allahi isagoo lagu waxyoonayo, sala Allahu alayh waaalih wasalam. Marka in lala imaado yani mararka qaar oo shay waasaca ama macquul ama maarata iskaba banaan in la adkeeyo ma banaana, oo lagula boodo la yihahdo naga qaylada durbaanka joojiya iyo waxa la yihahdo, haddii ayna markaas iidaa iyo xaq dad kale iyo ku xadgudbayn ama asbaabo kale oo dee aysan jirin, arrintu ay iska tahay sidaas. Baabun fii qowli llahi tacaala: waaatuu nisaa, haweenka siiya buu Ilaahay leeh, saduqaatihina, meherkooda siiya, nixlatan xaalay tahay ama nixlatan siismo, oo nixladu iyo iituhu waa isku mid, annixla waliitaa isku mid wey. Marka mansuubun cala almasdariya ayay noqonaysaa. Waaatu nisaa siiya saduqaatihina nixlatan siismo ayay noqon, ama nixlatan xaala kownikum aad tihiin naaxiliina kuwa siinaya ayibiin nufuusikum, naftiinana ay dhiib ku tahay, dadkii baa lala hadlayaaye siiya baa la yidhi. Wa kahrati lmahri, wa baabun fii kahrati lmahri, meherka badnidiisa, meherka oo la badiyo bal ka waran ayaduna min xaythu aljawaaz iyo banaani iyo way kala tahay xagga sida afdalka ah iyo sida maaragtay barakada ay ku jirto, waa laba masalo kala duwan wey. Waxba dhibaato male gabadha meher badan lagu meheriyo, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Laakiin in uu iska yahay meherku wax dhexdhexaada ama uu yar yahay oo aan waxba la adkaynin, si ay u noqoto wasiila iyo waddo guurka uu ku sahlanaado, taa waxaa weeyaan waa arrin lasoo dhoweynayo oo tarkiiba wey, oo tarkiiba laisku boorinayo wey, marquub fiihi ah. Marka akharukuna muhuran, akharukun barakat, aqaluhuna muhuran, lafdi baa soo aroora xadiidka kama qaal alayhi salaatu wasalaam, kuwa ugu meher yar baa ugu baraka badan. Haddii haddana la badiyo waxba laysa liakarihi xad, in la badiyo xad ma laha, laakiin aqalkiisii inta ugu yar ayay khilaaf culummadu geliyeen, oo qaarkeed ay dhaheen nisaabu sariqa, intii qof hadduu waxada lagu goyn jiray oo muxuu thalaata daraahim iyo rubcu dinaarkii iyo ama waa qaarka jamhuurta kuwa saa qabee, qaar baa waxay qabaan inuu yahay nisaabku khamsa, qaar baa ilaa 10 gaarsiinaya. Marka calaa kulli xaal khilaaf baa ka jira aqalahu uu yaraantiisa. Wax allaala wixii nafci leh ama maali aho maal ah ama manfaco kaloo ama cilmi qof la bara ama xirfad la bara oo kale ah ama xoreyn la xoreeyo asagoo addoon ah ama furasho lasoo furta isagoo xidhan, arrimadaas manaaficda oo dhan hadday gabadha ku raadli noqoto meher waa noqon kartaa, daahir nusuus, sida nusuusta ku cad. Wa adnaa maa yajuuzu, waxa ugu yaree banaan min asadaaqi meherka buu ku lehy musanif. Wa qowlihi tacaala, waa khilaafka ka tahay, wa aataytum ixdaahuna qindaara, aad siisaan gabdhaha midood qindaaran aad siisaan, waa xoole aad u fara badan qindaarku, falaa taakhuduu minhu shayan, waxba ha ka qaadanina. Marka haddaad gabadhii xoolaha meherka badana siisay aad inaad furto damacda ama aad ka qaadanin waxba, falaa taakhuduu minhu shayan ata'khuduuna buhtaana waithman wa ku leeyahay, yani ma been iyo xadgudub iyo yaad oga qaadanaysaan iyo been buhtaan. Wakayfa taakuduun waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, foolxumadii baa lasii sheegaya. Gabadhaad jirhkaadii iyo jirhkeydii istaabtay ood ku raaxaysatay oo aad isgaadheen, wixii yaraa ee macnaa dhaqaalaha seed haddana usii hunguriyeen oo xoolahayga u dhahaysa, adigoo maaragtay ku gutay shahwadaadii. Wa qowluhu jala dikruhu: aw tafriduu lahuna fariida, ama aad gabdhaha u qoondaysaan fariidatan, shay qadar muqadar ah, shay muqadar ahoo mucayana haddii gabadha loo qadaro, yani waxaa weye wixii loo qadaray ay leedahay. Gabadha markii la meherinayo, meherka in la magacaabo fii majlis alcaqdi lagu magacaabo oo la sheegay la dhaho meherkeeda waa intaa intaas, shardi min shuruudi nikax ka mid ma aha, laakiin waa iska fiican tahay, waa iska fiican tahay si hadhow khilaaf iyo muran iyo u imaanin in la iska caddeeyo waa fiican tahay. Haddiise la caddeyn waayo, majliska lagu sheegi waayo meeshaas, gabadhaha lamidka meherkooda meherumithli baa la yidhahdaaye, unbuu meherkeeda gabadha noqonaya, meherkeeda gabdhaha lamidka unbuu raaci. Haddii markaa la sheego qadarkii la sheegay ayay leedahay, laakiin sheegiddu faa'iidada ay leedahay baa yaa waxaa ka mid ah in meherka lagu dhex sheego majlisulcaqdiga. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah haddii gabadhii la furo iyadoo oo loo galmoonin, ilaa iyadoo loo galmooday haddii la furo meherkeedina aan la sheegin, waxaa weeyaan gabdhaha lamidka meherkooday qaadanaysaa. Laakiin iyada oo meherkeediina aan la magacaabin, caqdigii baa dhacay, lamama sheegin meherkeedii, iyadoon loo galmoonin la aroosin baa la furay, markaasay markaa yaa xoogo yaa dhibta soo gaaraya. Oo markaa iyada ah famaticuhuna cala lmusici qadar, waxooga mataac iyo alaabsiin iyo wuxuu lagu sagootiye unbaa la siinaya, wax qoondaysan la siin maayo. Baynamaa haddii la sheegi lahaa oo maalan afar qaalmood oo lo la dhihi lahaa, gabadhii oo loo galmoonay haddii la furo laba qaalmood ayay yeelan lahayd. Mataacan lama ogole, laba qaalmood baa la siin lahaa haddii la magacaabo. Wa qaala Sahl baa wuxuu yidhi, qaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi, walow khaatama min xadiid. Ninkii baa lala hadlaya, war bal wax soo raadi, fargashi bira soo maartid. Marka taas wuxuu u daliishanaya musanifka raximahullah, wa adnaa maa yajuuzu min asadaaq, waxa meherka oogu yar fargashi bir laga sameeyey, maxaa ka yar? Wax ka yar ma sii jirto, aad buu u liitaa.
Xaddathana Sulaymaan بن Xarb xadathana Shucba can Cabdilcaziiz bn Suhayb
Can Anas bn Malik ana Cabdiraxmaan bin Cawf tazawaja imra'atan calaa wasni nawaatin, ayuu ku guursaday laftimireed qadarkeed. Fara'a nabiyu sala Allah alay wasalam baa wuxuu arkay bashaashata alcurus, cursiga quruxdiisii iyo dhalaalkiisii iyo faraxiisii yuu Cabdiraxmaan bin Cawf ku arkay. War waase caadi ma tiid maante. Fasa'ala, waa weydiiyey. Faqaala: inii tazawajtu imra'atan baan guursaday calaa wasni nawaat, laftimireed qadarkeeda ayaan meher oga dhigay. Wacan Qataada can Anasin can Cabdiraxmaan bin Cawf tazawaja imra'atan calaa wasni nawaati min dahabi. Marka wax yar weeyaan marka loo fiiriyo, dahab ha ahaadee, dahabku waa qaali. Baabu taswiiji cala alqur'aan, qur'aan in lagu guuriyo gabadha bigayri sadaaqi, meher la-aan. Bigayri sadaaq maxaa laga wadaa? Sadaaq maali ah, sadaaq maali ah oo ilaa sadaaq baa jira, ama waa qur'aan ama waa ictaaq iyo xoreyn, wax kasta oo macnawi ah oo naafic ah, kal maadi buu noqon karaa, shayga maadiga oo kale. Bigayri sadaaq in la yihahdo sadaaq meesha laga turo nikah kuma ansaxayo. Tasmiyatu almahri fi majlis alcaqdina shardi maaha, in meherkii la magacaabo fi majlis alcaqdi shardi maaha, liqowlihi tacaala: watafridu lahuna, muxuu ahaa, in dalaqtumuuna min qabli an tumasuu qad faradtu lahuna, laa junaxa calaykum in dalaqtumuuna ma lam tufridu lahuna fariida. Soo maha? Marka marka inaan la fardinin ayadu way sheegtay, iyaduna way dhici kartaa, laakiin in meesha laga tuuro la dhaho labadeena waxaan ku heshiinaynaa meher inuusan jirin hadday dhahaan waa shardi baatil ah, shardi baatila weeyaan. Markii la siiyo ama loo magacaabo way cafin kartaa, sidii wuxuu lamid yahay miiraadki iyo dhaxalkii. Markii dhaxalkii hadduu markii dhaxal aabihii hadday carruurtii dhahaan innaga inteena waxba yaana dhaxlina, carruurta agoonta ama heel aan iska siino, lama ogolo. Fariidatu min Allahi wey, waa in horta dhaxalka la bixiyo, hebel intaa, heble intaa, heble intaa, heble intaa. Markii la ogaado yidhahdo intii ku soo hebel baa siiyey, wuu dhihi karaa marka qofka, laakiin waa inay qismadii bilaabataa si sharciga uu Ilaahay u jeeyo. Baabu taswiiji cala alqur'aan wabigayri sadaq. Xadathana Cali bn Cabdillahi almadini, xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala samictu Aba Xaazim, Aba Xaazim baa maqlay biri Salaam bnu Dinaar yaquul asagoo samictu Sahl bnu Sacdin Saacidi yaquul: inii anigu la fi lqawmi, anoo qowmka ku dhex jira, cinda rasuulillaahi, nabiga agtiisa calayhi salaam, saxaabadii la fadhiya, id qaamad imraatan, haweeney baa istaagtay, haweenkii dhexdooday ka kacday. Faqaalat, waxay tiri: yaa rasuul Allah, inii qad wahabtu nafsii, nafteeda waxaan u hibeeyey, laka adiga. Fara ra fara fada moogtahay waa macnaha horey la socotaaye, ra wey hadda marka waxaa loo jeedo ficilka arag, ra arag, ra sida qi oo kale wey, min alwiqaaya, iyo ci min muxuu ahaa, min alwacyi oo min muxuu ahaa tawciya walxifdi, ci weele, ra arag. Riwaayooyinka qaarkood hamsi ku dareen, ra yani min ara'yi wuxuu u arato fiihaa ra'yaka, ra'yigaada, masalada ayada ah gabadhan taagan iyadoo hadalka iska leexinaysa, iltifaat wey oo meeshii maxaa ay mukhaatib noqon lahayd bay qaybe iska dhigtay. Fara fiihaa ra'yaka, ra'yigaada waxay kula tahay. Falam yujibha shayan, waxba uma jawaabin, intuu fiiriyo iskaga jeedsaday. Uma qaama, haddana way kacday. Faqaalat: ya rasuul Allah, inahaa, islaantan taagan, qad wahabat nafsaha, nafteeda laka adig ku hibaysay, fara arag fiihaa ra'yaka, ra'yigaada. Falam yujibha shayan, waxba uma jawaabin. Uma qaamat, way istaagtay, athaanida saddexaad. Faqaalat: inahaa qad wahabat nafsaha laka, fara fiiha ra'yaka. Xoogaa hadalkana waa oga ba'aya rasuulka alayh salaam, diyaar kumi iyo xoogaa xanaf hadal culaysay wadataa, oo iska aamusay. Faqaama rajulu, nin baa wuxuu yidhi, qaama rajulu, nin baa kacay dheh. Faqaala wuxuu: ya rasuul allow, ankixniiha, ii guuri, ankixniiha, ii guuri. Qaala wuxuu: hal cindaka min shay, wax ma haysaa? Qaala: laa, maya. Qaala: idhab, oro tago, fadlub, wax soo raadi, walow khaatama min xadiidin Allah ka dhigay. Fadahaba wadalaba, wuu soo raadi, uma jaa, waa yimi. Faqaala: ma wajadtu shay, wax ma soo helin, walaa khaatama, xataa fargashi, min xadiidin, bir ah. Qaal: hal macaka min alqur'aani shay, qur'aan wax ma kaa taqaana? Qaala: macii suuratu kada wa suuratu kada. Qaala: idhab, oro tago, fa ankaxtuka, waan kuu guriyey, bima macaka min alqur'aan, ama aado qur'aan inaad barto wey. Marka taswiij cala alqur'aan wabigayri sadaaqin, taas baabka saas ku waafaqaya. Qaala raximah llahu tacaala: baabulmehri, meherkii bilcuruudi lagu meheriyo, curuud iyo wa khaatamin, fargashi, min xadiid, xadiid. Curuud haddaad maqasho waa maa cada nuquud, wixii lacag aan ahayn baa curuud isku dhahaa. Lacag kaasha, dahab iyo fida iyo lacag haddayna ahayn curuud baa la dhihi. Marka waxaan lacag ahayn in gabadha meher looga dhigo iyo wa khaatamin min xadiid. Khaatim min xadiidan waa min baabi cadfi khaasin cala alcaam, leanna khaatim min xadiid maxay soo geli?
Curuudii soo geli. Xadathana Yaxya, ninka la yidhaahdo Yaxya bnu Muusa wey, qaala xadathana Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan Athawri, kana waa Thawri, can Abi Xaas Salaam ibnu Dinar can Sahl bni Sacdin Isaacidi ana nabiya sala Allah alay wasalam qaal lirajuli, wuxuu ku yidhi: tazawaj, guurso, walow bikhaatamin min xadiid, fargashi bira ba Allah ka dhige, gabadh wax usoo raadiyo, guurso. Baabu shuruudi fi nikaaxi, shuruudi nikaaxa ee la ogolyahay in la ilaaliyo. Wa qaala Cumar, wuxuu yidhi: maqaadicu lxuquuq, xuquuqda waxyaalaha goynayo, cinda shuruudi, shuruudda agteeda u ahaaday. Maqaadicu xuquuqi, xuquuqda waxay ku go'daa cinda shuruudi, shuruudda agteeda, oo yacni shuruuddii dadka ay dejisteen ayaa xuquuqdii xadidaysa wey, xuquuqda xadidaysa. Ninka xaq wuxuu u lahaa islaantiisa hadduu guursado inuu magaalada u deganaato, inuu la guuro, meel kale la aado, intaba xaq buu u lahaa, soo ma? Laakiin xaqii asaga waxaa xadidi shardi hadduu yimaado oy tiraahdo: waxaan kuu guursan inaad hooyada iyo gurigaanaga iyo magaaladaanada iga fogeyn, soo ma? Marka shuruuddaasaa waxay qadcisay xuquuqdii bay qadcisay. Maqaadicu lxuquuqi, xuquuqda maqaadicdeeda waxa goynaya, xadaynaya waxaa weeye cinda shuruudi, shuruudda agteeda ayay ku xadaysmaysaa. Wa qaala Miswar bin Makhrama, wuxuu yihi: samictu rasuul Allah, nabiga alayh salam baan waxaa maqla isagoo leh, dakara, wuxuu sheegay nabigu sihran lahu, nin ay raxim yihiin oo sodog uu yahay, waa ninkii la dhihi jiray Aburabiic, muxuu ahaa, Abu esh, Abulcaas ibn Rabiic, Abulcaas ibn Rabiic zawju Zaynab. Dakara sihran buu sheegay lahu, isaga uu ahaa sodog uu ahaa. Fa athnaa caleyh, waa ammaanay, fii musaharati, xididtinimadiis, qaraabanimadii iyo xididtinimadii ya wuu ammaanay. Ila dad waxaa jira madax macaan oo qaraabada ku macaan oo dadka maarata, iyo mid markuu gabadha kaa goosto, kaa guursado, gaf dib maarata, wax calaaqa fiican baad ka helayn. Fa axsana, ninka waa wanaajiyey, axsana, nabigu waa wanaajiyey musaharadiisa oo wuxuu nin wanaagsan buu ahaa buu. Qaala, wuxuu yihi: xadathanii, waa ii sheeg, waa ii warramayo, fasadaqanii, run buu ii sheegay. Markii la qabtay yowm Badar oo lasoo daayey, oo gabadhii ay soo dirtay xogow alaabahoo ay la jirto, alaab ay hooyadeed Khadiijo maalintii arooskeeda ay soo raacisay, oo nabiga alayh salam dee arrintii Khadiijo intuu xasuustay dee xogow u walbahaaray oo yidhi: haddaad rabtaan gabadhaas ninkaa iskaga celiya, waxbaan ha ka qaadanina, oo loo celiyey, oo yidhi: haye, gabadha maaragtay ii soo dir, markaad tagto gabadha waa muslimeed, waa mu'minada, isagana weli gaalnimadu ku jiraa. Sadaqanii wa wacadanii, waa ii ballan qaaday, fawafaa lii, ballantina waa ii oofiyey buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Shuruud wey. Xadathana Abulwaliid Hishaam bin Cabdilmalik qaal xadathana Leyth ibnu Sacdin can Yaziid ibn Abi Xabiibin can Abi Lkhayr wasmuhu Marthad ibn Cabdillahi Alyazani can Cuqba bn Caamir can inabiy sala Allah alay wasalam qaal: axaqu maa awfaytum min ashuruud, shuruudda xaggeeda waxaad oofisaan waxaa ugu mudan, an tuufuu bihi, inaad oofisaan, ma staxlaltum bihi alfuruuja, maa shuruudda aad istaxlaltum bihi ku banaysateen, alfuruuja, farjiga. Waxay gabadha markaad guursanaysa aad shuruud ka dhigtay oo ballan u qaaday oo meherka noociisa ah, waxaa meher kaaga dhigi, waxaasaan kuu qabani, meeshaa ku marin mahayo aad tiri, inaad oofisaan shardigaasa ugu xaqnimo badan buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. War hadduun ahayn shardi oo baatil ahoo maqaasidii nikaaxa ka hor imaanayo hadduunan ahayn, iyo muxuu aha wax xaaraama xalilayo ama xalaal xarimayo hadduunan ahayn, waa imaan doontaa ila mugta, ilaa shardan xarama xalaalan, sulxan xarama xalaal, waxyaalahaas ma soo geli karto. Mathalan inay tiraahdo hawlihii guriga ku saabsanaa ay tiraahdo inaan isguursanayna, laakiin cuntada baan kuu karkarin hadday tiraahdo, raashinkaa unaan isku imaaminiyo, hawl kale iyo farataataag ha ila imaani, shardigaas taa lagama yeelayo, maqaasidii nikaaxay ka hor imaanaysaa. Ya ila guursan maysid, iyaduna waa lamid. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaaca baa taala meesha, shardigaas faasid waaye. Baabu shuruud alatii shuruudii laa taxilu fi nikaaxi, nikaaxa aan ku banaanayn. Kol haddii lagu sheegay tii xaq shuruudii an tuufu bima staxlaltum bihi lfuruuj, inaan shardiga oo dhan ayn ahayn shardiga aan shareecada khilaafsanayn bu kaa, laakiin shuruudda aan banaanayn. Wa qaala Ibn Mascuud: laa tashtaridu almar'atu dalaaqa ukhtiha, kana kamida walaasheed in la furo, haddaad rabta inaan ku guursado islaantaa fur yana dhihin. Xadathana Cubaydullah bn Muusa can Zakariya huwa bn Abi Zaida can Sacd ibn Ibrahim الزهري عن Abi Salamata الزهري عن Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam qaal: laa yaxilu limra'atin xalaal wama tasalu dalaaqa ukhtiha, walaasheed in la furo inay weydiisato, litastafriqa, say u rogoto u shubato, saxfataha, xeradeed, wixii alaabteeda o dhan iyo wixii o dhan iyo biilkii o dhan keligeed inay meesha kusoo hadho ayadoo rabto, iyan walaasheed karkaarka weydaaninin, ila waxay u baahan tahay walaasheed u baahan tahay. Fa inamaa lahaa, waxaa u sugnaaday, maa qudir laha, ha iska guursato hadday rabto inay guursato, wixii Ilaahay u qoray bay leedahay, maxay walaasheed ay u xasdi, waa xasade.
Baabu sufrati lilmutasawij, sufrada haweenkay khaas ku tahay, zacfaraanka nooc kamida weeyaan oo ismariyaan iyo huruudki iyo waxyaalahaas, laakiin midka mutasawijka ee guursaday waa loo ogol yahay inuu ismariyo ama waxay soo gaara dhib male. Rawahu Cabdiraxmaan bin Cawf can nabiy sala Allah alay wasalam markii la arkay isagoo sufro qaba. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf akhbarana Malik can Xumayd Tawiil can Anas bn Malik radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan bin Cawf, kana Anas baa ka warinayay, taana isaga warinayay, ana Cabdiraxmaan bin Cawf jaa waa yimid ilaa rasuuli llahi sala allah alay slam bihi athara sufratin, isagoo sufrad raadkeediyo ka muuqato. Fasa'alahu rasuulullah, nabiga alayh salam baa weydiiye, faaqbarahu wuxuu u sheegay annahu tazawaja imra'atan min ansaar, inuu guursaday saaxibatu sufra ah oo deen wixii uu soo marmaray. Qaala kam suqta ilayha, meeqaad meher oga dhigtay? Qaala zinata nawaati min dahab, dahab oo wax laftibeereed dhan oo dahaba. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu awlim weliima bixi walow bishaat, neef ari baa Allah ka dhigee. Iyadana baabkaas inoo imaan doonta weliimada iyo masalaashaas soo celcelinaya musanif. Baaba xadathana Musadad akhbarana Yaxya ibnu Saciid can Xumayd Tawiil can Anas bn Malikin qaal awlama nabiyu sala allahu alay wasalam baa muraadeeyey aroos muraadeedkii. Awlama nabiyu, nabiga weliimeeyey oo muraad ayuu dadka u sameeyey bizaynaba, Zaynaba ayuu muraad u sameeyey oo neef baaba la qalay ari ah. Fa awsaca almuslimiina, wuxuu u waasiciyey khayra khayr, raashin badan iyo cunto iyo hilib, oo kii arooska ugu weynaa buu ahaa, ari baa la gowracay. Fakharaja, markaasuu nabiga calayhi salaam markii cuntadii la cunay oo dadki intiisi kale ay bug dheheen, kuwaa meesha kusoo haray, war wuu baxay nabiga alay salam bal inay gartaan oo dhahan nabigu waa baxay, gurigana soo dhaafiya. Kamaa yasnacu, suu samayn jiray, idaa tazawaja, markuu guursado haweenkiisuu wada mari jiray oo soo salsalaami jiray, markaasuu soo galba jiray. Fa ataa xujara ummahaati lmu'miniin, haweenkii ummahaatulmuminiinka guryahoodii ayuu nabigu yimid, yadcuu isagoo u duceynaya, wayadcuuna lahu, iyagana u duceynayaan. Baaraka allahu laka ya rasuul allah, baaraka calayka wajamaca baynakum khayr ayay dhahayeen. Ha masaarkii arrimaha waa arrimo kale. Hadda wax dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam guurkaas in lagu hambaliyeeyo oon la qasin ayaa la rabaa. Qaar baaba qasi mogta ragga habeenka arooska telefoon kaba dabinayninba, waa laga dansadaa. Ayib, uma sarafa fara'aa rajulayni farajaca. Uma sarafa fara'aa rajulayni, laba nin buu arkay markuu nabiga soo gadoomay ayuu waxaa arkay laba nin oo sheeka iska qabsadeen guriga nabiga. Waa hal qol oo yar oo iska maaragtay ariish ah waxaa lagu jira guri yar, waa qol iyo barsi iyo fadhiyo ma jirto. Waxa laba nin baaba iska fadhiya, gabadhii Zaynabaheedoo lasoo galbiyeyna darbigii intay madaxa saartay iyo xishoonaysaa, laakiin xijaab weli lama soo dejinin waajibnimadiisi. Labada nin sheekadiiba meeshan ay ka heleen. Fara'aa rajulayni farajaca, nabiga haddana waa laabtay isagoo xishoonaya, iga kacan ma dhigi karo, xishood badan buu ahaa sala Allah alay wasalam. Laa adrii, ma ogi, akhbartu inaan u sheegay buu leeyahay, akhbartu inaan ani u sheegay, Anas baa dhahay, oo ukhbira in loo sheegay bikhuruujihima, bixitaankoode nabi inay baxeen baa nabiga loo sheegay, ruux sheegayba. Markaasuu nabiga soo gadoomay haddana dhowr jeer buu soo noqday. Baabu kayfa yudcaa lilmutasawij, qofka mutasawijka guursanaya see loogu duceyn. Xadathana Sulaymaan bin Xarb qaala xadathana Xamaad huwa bnu Zayd can Thaabit bn Anas can Anas bin Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay calaa Cabdiraxmaan bin Cawf athara sufratin buu ku arkay, sufradaas iyo waxaas jaallaha ee zacfaraanka raadkeedu ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi: ma haada, muxuu yahay sufradan, rag laguma ogeene? Qaala inii tazawajtu imra'atan, naag baan guursaday, calaa wasni nawaatin baana siiya min dahabin, dahaba. Waa su-aal la weydiiyey. Qaala wuxuu: baaraka allahu laka, waa ka ducada, baaraka allahu laka, oo wixii ay dhihi jireen jaahiliyada birafa walbaniin ay dhihi jireen, birafa walbaniin. Soomaalidana waa isticmaashaa birafa walbaniin. Birafa waxaa waye rafaahiyada, waa barwaaqada, baniinta waa wiilasha. Marka caano iyo wiil iyo caano ayay dhahaan mogta, wiil iyo caano saas uu jiri jirta. Birafa walbaniin buu dhihi jiray, wax ka fiican buu ku bedelay. Baaraka allahu laka. Haddii birafa walbaniin wax kasta lagu siiyo, barakana ay lahayn, maxay ku tari? Marka barakada muhima. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr, saasuu nabiga ugu ducey jiray. Awlin walow bishaat, neef ari Allah ka dhigay, xogoo muraad iyo ducaysi ah, ducaysaa la yiri. Baabu ducaa wa shukri lillahi, ilahay ku siiyey ku shukr. Baabu ducaa liniswa, haweenkii loo duceeyey, allaati haweenkii yahdiina alcaruusa, caruus oo ta la soconin, nin iyo naag labada waa lagu magacaabaa, caruus baa la dhihi, cariisna marka qaarkood waa la hoos dhabaa oo cariis la dhaho. Marka hadda haweenkii islaantii aroosadeed gabdhihii soo galbiyey in loo duceeyo, walilcaruusi caruusadina loo duceeyo. Xadathana Farwa بن Abi Almagara qala xadathana Cali bn Musir can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tiri: tazawajanii nabiyu, nabiga ay guursaday calayhi salaam iyadoo 9 jir ah. Faatatnii ummi, hooyaday baa ay keentay, Umu Ruumaan, gurigii baa la diyaariyey, waxba kama oga, meelahaas carruurta gabdhihiis kala joogtaa. Faadkhalatni daar, gurigii arooska la diyaariyey bay soo gelisay. Faidaa niswatun, waxay ka naxday haween baa meesha fadhiyo oo soo dhaweyn min ansaar fi lbeyt, guriga. Faqulna waxay dhi: cala alkhayri walbaraka wa calaa khayri daa'ir, sidana dheheen, cala alkhayri walbaraka way u duceeyeen, khayr korkii iyo barako, wa calaa khayri, khayr korkii, khayrkaasoo daa'ir, yani khayr weyn oo cadiim ah oo waasac ah oo muntashir ah ayaad heshay wey, gabadh nasiib baad yeelatay, Nabi Axmed baa ku guursaday. Marka Cala alkhayri walbaraka wa cala alkhayri daa'irintaas ducada marka waxay ku dhacaysaa caruusadii Caaisha iyo hooyadeed iyo gabdhihii la socday oo loo duceeyey. Baaba man axaba albinaa, qofkii jeclaada binaha iyo arooska qabla alqaswi, intaa duulaan loo bixin, howlo adag hadaad gelayso, hawl guurna ay kula xidhiidho, guurka horta iska rid, iska guurso. Xadathana Maxamed bin Cali Abu Kurayb قال xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Macmar bn Rashid can Hamaam bn Munabi can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaal: gazaa nabiyu min alambiyaa, nabi nabiyaasha kamida ayaa duulay. Qaar waxay leeyihin waa ninka dhihi jiray Yuusha ibnu Nuun oo tilmiid Muusa marka hore ahaan jira, nabi laga dhigay oo magaaladii Baytulmaqdis gacanta ku dhigay bacda tiihi 40-ka ah kadib. Faqaala liqowmi, wuxuu ku yiri: laa yatbacni yunin raacin rajulun malaka budca imraatin, haweeney nin cismadeeda guursaday oo mulkiyey budcigeedii oo xalaal noqotay, wahuwa yuriidu doonayana an yabniya biha, inuu aroosto, walam yabni biha, weli aan aroosanin. Ninka arrin weyn baa u taalla, ku murugsan yahay, ku mashquulsan yahay, ninkaa yuuna raacin ciidanka, yuuna soo raacin buu nabiga alayh salaam. Nabigaas ambiyada kamid ah dhowr qofaasaa la yeelay, kii geela u dhalaayeen isagana hashay waxay noqotay ama fool ama duwa caloosha soo rida iyo isagana ku mashquulsan yahay. Kii guriga dhexda u maraayo saanqaafka uga dhiman yahay, isagana walbahaar baa haysta, ama roob ku daataa iyo ama meeshii waxaasoo dhan waxaa istifraaq in la sameeyaa la rabaa. Baaba mana bimraatin, haweeney nin guursaday, wahiya bintu 9 siniin, 9 jir, ayadoo gabar 9 jir ma la aroosi karaa? Ha, daaqadeeda haddii leedahay, awoodeeda. Gabdhaha qaar baa saa ku kobca, 9 jir bay intay xaysho ku kobcdo yay mid 15 jir, 16 jira yayba ka maratay haboon tahay, ka haboon tahay. Marka kuwa markaa ka hadlaaya fi xadrati beyti nabiy sal ly slam ee 9 jir see loo aroosanta ku haya, waxay moodayaan kuwoodoo kale moodayaan. Caaisha radia allahu canha weliba intii si gaara markii lasoo doonay 2 sano kadib, 2 sano ay doonanayda, ayay hooyadii si walba isku dayday inay cayiliso oo wax walba ku daydo, wax walba ku dayday, kadaba timir iyo qare isku dartay. Xadathana Qabiisa بن Cuqba قال xadathana Sufyaan can Hishaam bin Curwata can Curwata tazawaja nabiyu sal slam Caaisha wa bintu 6 siniin, 6 jir barta lagu sii nikaaxay, aabeed baa nikaaxay. Wabanaa biha, wuxuu aroosay nabigu, wahiya bintu 9 siniin, ayo 9 jir ah, wamakatat, way nagaatay, cindahu 9, 9 jir. Baabulbinaa'i fi safar, wixii oo safar lagu jiro la aroosanayo haddana sideedaba arrinta basaatay u baahan tahay in tacqiidaad la sameeyo. Roob hanoo daay sanad dhan baad arkaysa reer baadiyaha, roobkiiba haddana yaa xumaanaysa maaha, way xumaatay sanad, roob fiican noo doo. War waxaasoo dhiba maxaa kugu wata? Gabadhan ii meeri, aniga meel un kala dhiciy, farahayga soo geli, gacanteeda soo geli. Waa isku adkeynayiin reer baadiyaha, dhib badan yihiin. Markaasuu laga yaaba haddana inuu ku halkani deganaan oo sanad haddana sii joogo, yaxyax ninkii uu ku joogo sanad idil, cid uu ka cashanayo sodoh oo ag taagnaado oo maantoona madaxa maro u saaraato ayaa iyadana dhacda. Yaal baa la dhahaa waa ka marka basaadada wixii safar lagu jiro nabiga alay slam 3 beri baa loo nagaaday, gabar garoob bay ahayd, aroos baa dhacay, khalaas, toddoba bixi oo lasii guuray. Xadathana Maxamed bnu Salaam akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd Dawiil can Anas bin Malik qaal: aqaama nabiyu sala allah alay slam bayna Khaybara walmadiina, Khaybara oo magaalada la furtay iyo Madiina dhexdeeda talaata, 3 beri bu ku nagaa. Yubnaa caleyh, waxaa loo aroosayay nabigu bisafiya binti Xuyay. Fadacawtu lmuslimiina, buu leeyahy Anas, muslimiinta anaa ugu yaray ilaa waliimati nabiga arooskiisii. Fakaana fiiha, weliimadaasna waxaa dhexdeeda ahaa oo la cunay min khubsin kibisi. Famaa kaana dhe, famaa kaana fiiha, ma kuma jirin cuntadaasi, min khubsin wax kibisa lama hayaba, walaa laxmi hilibna iska badaa. Amara, wuxuu nabigu amray oo keliya bilindaaci, masalo in la fidiyo, indaacu nadci, masalo fidiya buu yiri. Fa ulqiya fiiha, waxaa nadci lagu turtuuray min atamri, wixii timir heli karo, walaqad caano la angajiyey, wasami subag yaa laiskugu gegeeyey. Fakaana waliimatahu, bismi illah cuna li, markaas nin walba gacanta gashay. Faqaala almuslimuuna, muslimiintii baa waxay dhaheen: abooyinoo gabadhan Safiya bintu Xuyay ixdaa ummahaati lmu'miniin, ummahaat lmuminiinka mid kamida bay noqon doontaa xor ah, aw amase mimaa malakad bay kamid noqon doontaa yamiina, gacanta nabiga ay mulkiso, addoon ahaan buu la dhaqmi doonaa. Faqaaluu, waxay dhaheen: in xajabaha, hadduu xijaabo barri markii la guuraayo, fa hiya min ummahaati lmuminiin kamid tahay xor, wain lam yaxjubha, hadduusan xijaabin, fa hiya waxay kamid tahay mimaa malakad yamiinu. Falama irtaxala, markuu nabigu rarinayo, wada'a lahaa, wuxuu u hagaajiyey, khalfahu, gadaashiisa. Wada'a lahaa mawdican, meel buu u hagaajiyey oo uu fadhiisiyey gadaasha dambe. Umada alxijaaba, xijaab buuna nabigu calayhi salaam taagay oo ku qariyay baynaha iyada iyo wa bayna annaas, dhexdoodana sutri baa la geliyey sida gabadha u arkin. Xor weeyaan, waana umulmuminiin. Baabulbinaa binahaar, maalinnimo cad oo la aroosto oo gabadha lasoo gelbiyo, bigayri markabin, ayagoo wax markaboo lasoo saaray gaadiida uusan jirin, walaa niiraan, dab lagu soo daba shidayna una jirin, dabna lagu soo daba kaxayn, in maalinimo laska keeno. Meelaha qaar maalin ma jirto, habeen baa la keenaa. Magaalkana u badan yihiin, laakiin baadiyaha dhulkan waaba isticmaalaanba habeenkii si laskaga ciyaara, gabadha gurigooda iska baryi, aroorta horaa la ayaa la keenaya, soo xarin. Meelaha qaar baa laga yaabaa, meelo badan baa jirta saas ah.
Dhulka ma ka jira xagga shawaay saasa weli kuwan aan aqaanay ma aqaanay. Ayib, marka in maalin la guursado waxba dhib male, wax dhib male. Markab in lasoo saaro, gaadiid lasoo saaro, ama baabuur ama dameer lasoo saarana shardi maaha. Dab in lagu soo daba shido oo iyadana ma aha, shardi ma aha. Ayib. In la yiraahdo Curwata bin Ruwaym, Cabdullahi bin Qarad ka warinaya, Caamil Cumar radia allahu canhu fi Xims, aroos wuxuu arkay dab lagu daba shidaayo oo dubaankan la garaacayo, markaasuu kala caydhiyey, gaalaas ku shabahaysaan buu yiri. Baabulbinaa'i binihi binahaari, in maalin albinaa binahaar. Qala xadathana Farwat bin Abilmaqra قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قال تزوجني النبي، nabiga i guursaday ilaa Caaisha رضي الله عنها، فأتتني أمي، hooyadii baa ila timid، فأدخلتني، waxay i gelisay daara, daarti bay i gelisay, arooska la diyaariyey guriga nabiga. Falam yarucnii, ima argagixin, ilaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam duxa barqamin barqiga nabiga ii soo galay alayhi salaam. Waa gabadh haddee aan weligeed rag iyo waxba aan arkin wey, waa wada naxayaan habeenkaas. Qaala baabu niswa, niswadii iyo baab alanmaadi dheh wa naxwiha linisaa. Anmaad waa jamcu namad, waa go' jilicsan iyo mara jilicsan oo firaashkiiyo la saarto oo iyo wanaxwi wixii lamid ahoo maryooyinka quruxsan iyo dharka jilicsan linisaa, haweenka loo sameeyo, haweenku ay yeeshaan oo arooska iyo. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Maxamed bn Munkadir can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi hal ittakhadtum anmaada? Jaabir iyo arooskoodii buu yimi nabigu, war anmaad ma samaysateen, go'igoo sariireed jilicsan? Qultu waxaani buu yidhi yaa rasuul Allah, wa anna lanaa anmaad, xaggee nooga imaaday anmaadka jilicsan, tabartaa miyaan haynaa? Qaala nabi wuxuu yidhi innahaa satakuun, way imaan doontaa, faqrigan ma un jiraaye, khayr baa ka dambayn doonaya, barwaaqo. Waagii dambe deena gabadhii markay barwaaqo la helay usoo dhigtay ayuu dhihi jiray waxaan ma arki jirin idhaafi. Waxay dhihi jirtay soo kii nabiga yiri innahaa satakuun ma aha? Markaasuu aaminsu innahaa satakuun. Naqaashu lmar'ati lizawjiha waa laga qadanaya, way banaan tahay. Ilama way hadli karti, hadal igu soo celin karti sax maaha. War way hadli, niqaash bay leedahay, masaa'il bay ka hadli, laakiin inaad edabsatana waa sax. Kuwa diinta bartay ragga ka calacali baa la arkay wuxuu dhahaya aayaddaas sheegta laba saddex bay dhanka inaha ku gelin, meel aan uga baxsanaan la arag, nusuusta o dhan bi kale u ta'wiilin, waa kula niqaashi, taana sax ma aha. In xogla kala dambeeyo waa fiican tahay. Anaa caalimada, adaa mujaahid, anaa ka cilmi badan haddaad tiraahdo, meeshaas qawaamadii iyo rujuuladii baa baaba'aysa. Midda caamada markaad wacdaysa madaxay foorarin, diintii baa ku cusub, aayada weligeed maqashay ma aha. Marka waxaa la rabaa dee kuwa kale inamaa yakhsha allaha min cibaadi alculamaa la yiri inay kasii qalbi fiicnaadaan baa la rabaa. Intaana dardaaran weeyaan. Baabu niswati, haweenkii allatii haweenkii yahdiina almar'a, haweenkii islaanta soo hadiyeeyey, ilaa zawjiha, ninkeeda u keenay, usoo gelbiyey, iyo wa ducaahiina, ducadooda, bilbaraka, ay barako ugu duceeyaan dadkii ay gabadhay gelbiyeen, dadki inay duco u dhaafaan. Xadathana Alfadl bn Yacquub qala xadathana Maxamed bnu Saabiqin qala xadathana Israa'iil can Hishaam bin Curwa can abihi can Caaisha, kii hore u yar dhowye, annaha zafat imra'atan, haweeney bay soo gelbisay. Zifaaf waa la zifaaf, kitaab zifaaf, kitaab Albani leeyahay oo ka hadlaya guurka iyo arooska iyo howlahaas. Annaha zafat imra'atan, haweeney bay soo gelbisay, ilaa rajulin min alansaar bay usoo gelbisay arooskiisii. Faqaala nabiyullahi baa wuxuu yihi sala allah alay wasalam yaa Caaisha, maa kaana macakum lahwi, maxaa inala socday oo ciyaar iyo lahwi ah ood soo qaadeen buraanbur iyo? Faina alansaara, ansaar, yucjibuhum, waxaa cajab lahu buraanburki iyo waxaasi jecel yihiin, waa beeraley, dadka reer magaalka iyo beeraleyda durbaan garaaca iyo waxyaalaha way jeceen. Maxaad usoo qaadqaadeen gabadha? Markaasay tiri waxba maanan qaadinay, waan u duceynay, waan u duceynay oo khayr iyo baraka yaan Ilahay oga barinay inuu Ilaahay siiyo. Taasaa xadiidkaasu ishaaraya musanifka raximah llahu taala. Markaasuu wuxuu yidhi adig maxaad dhihi lahayd nabi allow? Markaas ataynaakum ataynaakum faxayaana waxayaakum yaan dhihi lahaa buuri, walowla dahab alaxmar maa xallat biwaadiikum, walowla alxindatu samraa maa saminat cadaariikum. Dahabkaa gudan haddayna ahayn magaalooyinkiina lama soo degeen, haddoona xindadaas ay haysataan macaan haddayna jirina haweenkiina mayna cayireen, waxaasaan dhihi lahayn. Xogow nabiga calayh salaam uu xasuusiyo. Ayib, marka lama diidayo durbaan garaaca iyo xogow buraamurka iyo waxa la qaadqaadiyo, dhib ma laha, dhib male, gabdhaha looma diidi karo, afka lama qaban karo.
Munkar wey wax walba inaad tiraa sax maaha, munkar maaha. Raggu hadduu rabo diiso wuu ciyaari karaa keligiis iyo muxuu ahaa saarlugeed iska boodboodi karaa. Haweenkuna gaar bay durbaankooda iyo buraanburkooda u qaadan karaan. Iclaankii nikaaxi, aclinu nikaax buu yiri, wadribu dufa buu kamid yahay. Ikhtilaad baa la diidi iyo hadalla xunxun dad ka soo baxo oo isku caayo, oo qaarkood way iscaayaan, oo ciddii laga guursaday baa la caayo, la maagi, oo kuwana la caayo. Taas waa iyadoo baadil weeyaan, ma banaan. Marka dambana dagaal iyo dhibaataa ka imaan karta oo la isku dilaa. Baabul hadiyati lcaruus, qofkii arooska ahaa in hadiye loo geeyo oo maalintaas wax loo geeyo. Hadda waxyaalaha jirta shaarshaar wax la yidhaha jira, shaarshaar baa jira. Waxaad moodaa shaarshaarkan inuu ka hor imaaday, iyaga markay shaarshaar geeyaan, iyagana arooska ka hor bay intaasoo mara sii qaadanaya, soo ma? Ninkii arooskii wuxuu samayn intaasoo dirac iyo intaasoo garbasaar uu sii samayn. Hadhow markii afar dabaxa, afar baxa, muxuu saddex bixi, afar daba bixi ay joogtana, ayagana dhar bay keenaya. Marka saas oo kale hadday tahay wax dhibaataa uma jirto, maa lam yakun fiihi ifraada walaa tafriiq. Cala kulli xaal hadiyadu asalka waa bannaan tahay. Wa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahim Dahmaan, can Abi Cuthmaan wasmu Ljacd ayaa la yihahdaa Abi Cuthmaan kaasi, can Anas bin Malikin qaala wuxuu yidhi mara bina fi masjidi Bani Rifaaca. Wuxuu nagu soo maray Anas binu Malik, jacdigii baa dhahaya, fii masjidi Bani Rifaaca ayuu noogu yimid Anas. Fasamictu waxaa maqlay Anas oo yaquulu le kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam wuxuu idaa mara bijanabaati Umu Sulaym, Umu Sulaym gabadha la dhihi jiray Anas hooyadii agteedaba hadduu marayo, gurigooda hadduu ag marayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam dakhala calayha, waa ku leexan jiray, waa u geli jiray, fasallama calayha, waa salaami jiray. Hal reer bay isku ahaayeen. Gabadhi Anas dhashay wey, Anas binu Malik khaadim rasuulillah. Umu Mulayka duqdi baa joogta, Umu Xaraam baa abreer loo yahay joogta oo Anas abreer u ah, Abu Dalxa oo dadka cajiibka baa reerku marka waa reer nabiga ku xidhan bay ahaayeen. Faqultu waxaan marka fasallam calayha, uma qaala wuxuu dhihi jiray, uma qaala Anas ba wuxuu yidhi xadiidku wataaye, kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam caruusan baa mid aroosa bizaynab, Zaynab binti Jaxsi buu aroos la galay. Faqaalat Umu Sulaym baa waxay tiri low ahdaynaa lirasuulillahi, haddaan u hadiyeyno hadiya sooma ficnaateen, nabiga aroos buu galay, maan hadiye u geyno. Faqultu laha waxaan ku yidhi ifcali, samee, waa sax. Facamadat waxay u qasaday ilaa tamrin timir iyo wasamrin subag iyo waaqidin, intan isku reefaaqday timir iyo subag sixin ah iyo aqid oo caano langejiye. Markaasi fatakada waxay ka samaysay oo ka soo saartay xaysatan, xays nooc la yihahdo, fii burmatin, markaasi dheri ee ku dhex riday. Fa arsalat bihaa, burmadii waxay u dhiibtay Anas binu Maalik macii macayga ilayhi, nabiga xaggiisa u gabay tiri. Fandalaqtu bihaa, waan qaaday burmadii, ilayhi ila nabiy baan la aaday. Faqaala lii wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaam dacha, dhig meesha. Uma amaranii, wuu amray, u yeeryeer raggi. Faqaala wuxuu igu yidhi udcu lii, igu yeer rijaalan rag, samaahum uu magacaabay dadkii muhimka ah ee khaaska ah ee wasaradiisa oo kale, Abubakar iyo Cumar iyo kuwa ha ka soo tegin. Wadcu lii, waxaad ugu yeedhaa inta muhimka haddaan kuu sheegay, man laqiita, wixii kalood la kulantayna taabic wey, iska soo raaci, laakiin raggaasina uga soo tegin. Qaala fafacaltu, waan sameeyey alladii amaranii, facaltu waxaan sameeyey alladii amaranii, wuxuu nabiga amray calayhi salaam ayaan sameeyey oo sidiiba ragga ugu yeeryeeray. Farajactu, waa soo noqday. Faida albeytu, gurigii haddaan imaadayba, khaasun waxau buuxi, waxaa tif ka ah biahli, ehelkiisa waa buuxaaba, khaasun wey mid buuxa biahli, sidii wax mergado oo kale, qosiga waa mergeshaa la yahay mogta, gurigii oo tif oo buuxa waa kaba. Faraytu nabiya sala Allahu alay wasalam, nabigaan arkay oo wadaca yaday, gacmihiisa dejiyay, calaa tilka alxaysa, xaysadiibuu gacmaha ku qabtay, watakalama biha, wuxuu ku akriyay, ula hadlay, maasha Allah, wuxuu Ilaahay doono ayuu ku akriyay, Ilahu noo barakee, wax yar wey, dadka waa badan yahay oo gurigaa buuxa. Uma jacala yadcuu, wuxuu nabiga alayh salaam inuu u yeeray cashara cashara, toban toban bal usoo gala saxanka, yaakuluuna minhu, u cunayaan, wayaquulu lahum, wuxuu ku leeyahay udkuru isma Allah, magaca Ilahay xusa, bismillahi dhaha, waliyakula cuna kullu rajulin, nin walba, yakula cuna kullu rajulin, nin walba maa yeli xaggiisa ka cuna. Qaala xataa tasadacuu, ilaa ka kala dareeraan, kulluhum dhammaantood, canhaa qascadii iyo xaysadii way ka kala dareereen dhammaan, faraquu. Fakharaja minhum nabiga calayhi salaatu wasalaam, fakharaja waxaa baxay minhum saxaabadii man kharaja, wixii baxay oo badnaa, inta badnaa waa kaceen, wa baqiya nafarun, koox baa soo hadhay, yataxaddathuun, iska sheekaysanaya. Qaala wajacaltu, waxaan guda galay bule Anas, aqtamu, inaan murgayo nimanka meesha fadhiya iyo nabiga say u dhibayaan, yaan aad oga bahaaray, ayaguna waxay isleeyihin wax weynba mayna samayninba. Uma kharaja nabiyu, nabiga alay salam baa baxay, naxwa alxujaraat, xagga haweenkii haweenkiisi nabiga alay salam guryihiisi kale ayuu yar aaday, bal kuwana bal inay baxaan. Fakharajtu, waan baxaana, fii idri, raadkiisa nabigaan raacay. Faqultu waxaan idhi inahum qad dahabuu, nabi Allow, way tageen nimankii baxee hadda. Markii dhowr jeer uu soo laabtay, farajaca nabiga waa soo laabtay, fadakhala albeyta, gurigii buu soo galay, wa arka sitra, daahi buu nabigu sii daayey, gandoobkii iyo maradii u dhexaysay, muxuu ahaa, iridkii iyo udhexaysay, markaasuu maradii sii daayay. Wa inii anigu la fi lxujra, anoo boqolkii ku jira iyo aniga dhexdaanadii maro dig nagu siiyey oo xagga kale Anas lagu xijaabay. Wa huwa yaquul, isagoo le meel waxaa gondoob la yiraha jira guriga Daahi hore mooyaane gudaha lasoo galo in yar waxaa jirta saa inti loo qoolaafo gogashii ay meesha kasoo dahay oo la xidhaa jirto. Taasa markaa xujrad si gaara loo sii nadaamiyey. Wa inii la fi lxujra wahuwa yaquulu, maan maqlay isagoo le: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiy, guryihii nabiga, ilaa an yuudana lakum, in inii idmo mooyeen. Marka horeba imaanaysaan ilaa dacaamin, cuntana ninagu yeero, hayra naadiriin, idinkoo sugayn inahu bislaashihiisa. Walaakin idaa duciitum, haddii ninii yeero, fadkhuluu, horta gelitaanka horeba yeeritaan kusoo gala. Fa idaa dacimtum, haddaad cuntaanna, ha fadhinina, fantashiru, kala dareera, walaa mustaanisiina lixadiidi, sheekaha weheshanin oo haska dhedheeraysanina. Ina dalikum, istinaaskaasi, kaana wuxuu aha yudi nabiya, kii nabiga dhibaya calayhi salaam, fayastaxyi minkum, nabiga waa inaga xishoonayna, lama hadli karo. Wallahu Allah laa yastaxyi min alxaqi, ka xishoonayna, ina caddaynaya warka. Qaala Abu Cuthmaan wuxuu yihi: qaala Anas inahu qadima rasuula Allahi sal 10 siniin, 10 sano ninkaas Anas cajiib weeyaan. Wuxuu nabiga saa ula socdo, ugu daba socdo, howlihiisa uga murgaayo nabiga alayh salam, 10 sano u khidmeeyey. Markaasuu arkay akhlaaqdiisa iyo edabtiisa iyo xishoodkiisa iyo raxmadiisa sala Allahu aleyh wasalam. Baabu isticaarati thiyaabi lilcaruus, dhar in lasoo caariyeysa aroos darteed iyo wagayrihaa, gayrba lasoo caariya lasoo qaato oo aroos baan qabnaay nasi iyo in la yidhaahdo. Marka thiyaab ayuu hadda jira meeshan, dhar. Xadathanii Cubaydullah Cubayd bnu Ismaaciil qaal xadathana Abu Usama can Hishaam can abihi can Caaisha radi Allahu canha annaha istacaarat min Asmaa qilaada, kuul ayay ka caariyeystay, fahalakat, kuushi baa dhuntay. Fa arsala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam naasan, dad buu diray, min asxaabiha fii talabiha, raadinteedii. Faadrakathum asalaatu, salaadii baa soo gaadhay nimankii kuusha raadinayay. Fasalluu bigayri wuduu, way salaad iska tukadeen. Falama atow nabiya, nabiga alay slam marka u imaadeen, shakow dalika ilayhi, nabiga u sheegeen. Fanazalad, waxaa soo degtay aayatu tayamum baa soo degtay, fatayamamu saciidna iyo biyo ay weydaan. Faqaala Usayd binu Xudayr wuxuu yihi: jazaki Allahu khayra, khayr Allah kuwa abaalmaray Caaisha, fawallahi baan ku dhaartay, maa nazala, ma soo dega, bika adiga, amrun amr qadun, weligii ku xanuujiyo, ku dhibo, ku bahaariyo, ilaa jacala Allahu laka, adi wuxuu kuu yeelaa, laki minhu, waxaas isaga, makhrajan, makhraj iyo faraj ayuu Ilahay kuu furaa. Wa jacala lilmuslimiina, wuxuu oga dhigaa, fiihi waxaas baraka, baraka u geliyaa. Kuushii aad ka walbahaarsaneed waa ka maanta Ilaahay kuushina waa sahlay, barakadaasna waan helay oo aayaadkaasi haddii biyo la waayo wixii lagu dhaqmi lahaa lama haynin, fatayamamu saciidan baa noo soo degtay. Marka kul weeyaan. Xagga maryahana dee dirac Caaisha ay lahaan jirtay oo adirac alqudniya la yihahdo ayaa jirtay, oo ay dhihi jirtay: gabadh Madiino la aroosi ma jirto ilaa caariya la weydiisan jirtay, maradaada noo soo dir Caaisha baa la dhihi jiray. Taasuu ishaaraya musanifka raximahullah. Baabu maa yaquulu rajulu idaa ata ahla, reerkiisa markuu u tago u galmoon rabo oo inuu shaydaanka iska naaro. Xadathana Sacd bn Xafs xadathana Shaybaan can Mansuur can Salim bin Abiljacd can Kurayb can Ibn Cabaas qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala Allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ama low ana axadakum, axadkiin, yaquul, hadduu dhaho, xiina yaati ahlu, reerkiisa markuu u galmoon rabo, bismi illah hadduu dhaho, magaca Ilahay baan cuskanay, allahuma janibna shaydaan, shaydaan naga dheere, wajanabi shaydaana ka dheere, maa razaqtana, waxaan ugu arsuqday, uma qudira, la qadara, baynahuma, dhexdooda, fii dalika, jimaacaasi, arrimahaasi, aw qudiya, la xukumo, waladun, walad Ilahay u qadaro, lam yadurahu shaydaanu abada, shaydaan ma dhibaayo. Diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo Ilahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala, xubnihiisa iyo jidhkiisana Ilahay baa dhowraya. Waa xirsi xidh muhima weeyaan, dadka inay ku baraarugaan muhim weeyaan. Baabulwaliimatu xaq, waliimadu waa shay xaqa oo sunna ah oo mu'akada, wax baatil ah oo iska sasamee ah ma aha. Saasaa loo jeeda xaqa, wujuub ma looma jeedo. Wa qaala Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yihi: qaala lii nabiyu, nabiga alayh salam baa ugu yidhi: awlim, weliima bixi, walow bishaatin, neef ari Allah ka dhigay. Xadathana Yaxya bnu Bukayr xadathana Leyth can Cuqayl can Ibn Shihaab qaala akhbarana Anas bin Malikin radia Allahu canhu annahu kaana, wuxuu ahaa, kaana ibna 10 siniin, 10 jir isagoo ah, 10 buu jiray, maqdama rasuuliillah, nabiga markuu soo galay almadiina, magaalada Madiina, 10 jir buu ahaa. Markaasaa wuxuu leey: fakaana ummahaati, hooyooyinkeed, hooyadii dhashay Umu Sulaym, habaryarteeda hooyaha, ayeydii Umu Mulayka, iyo waxay ahaa yuwaadibnani, kuwa ii daa'imiya oo igu maarata waaniya, calaa khidmati nabiy, nabiga khidmadiisa calayhi salaatu wasalaam ayay igu boorin jireen oo igu daa'imin jireen oo mar walba maarata igu waanin jireen. Fakhadamtu 10 siniin, 10 sanan u khidmeeyey. Wa tuufiya nabiyu, nabiga alayh salam waa la ofsaday, waana ibnu 20 sana, anoo 20 sano jiro ayuu nabiga dhintay, 10 sano u khadimayay. Fakuntu aclama annaas, waxaana dadka ninka ugu yaqaana, bishani alxijaab, xijaabka sababtiisa iyo sababtu ku timi, ku yimid, xiina unzila, markii lasoo dejiyey xijaabka, anaa ugu aqaana, maxaa yeele goobjoog baan ahaa markii ugu horreysa nabigu u akhriyay aayadaha. Wa kaana awala maa unzila, wixii u horreysa lasoo dejiyey waxay ahayd xijaabka, fii mubtana rasuulillah, nabiga arooskiisa sala Allah alay wasalam, bizaynab binti Jaxshi u aroostay. Asbaxa nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku waabarisay biha Zaynaba caruusa, isagoo aroos ah. Fadaca alqowma, dadkiibuu u yeeray. In arooska la hormarin kara ad ka qaadanaysa, cuntada laga hormarin karo, gabadhii oo la aroostay kadib cuntadii gadaal laga samayn karo, way banaan tahay. Fadaca alqowm, qoomkiibu u yeeray arooskii, fa asaabu min adacaam, cuntadii bay cuneen. Uma kharajuu, markaas iska baxeen. Wabaqiya rahdun, koox Oo minhum saxaabada kamida iska haray cinda nabiyi, nabiga agtiisa calayhi salaam. Fa adaaluu lmukta, nagaashihii bay ku dheeraadeen. Faqaama nabiyu, nabiga calayh salaam baa kacay, kayma yakhruj, bal inay baxaan. Fakharaja, waa baxay. Wakharajtu macahu, buu leeyahay Anas, anna waan la baxay, likay yakhrujuu, say u baxaan buu nabiga tusaya oo ay dhahaan: "War nabiga kacay, maxaana dhigay?" Famasha nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigaa socday. Wamashaytu, anna waan la socday, xataa jaa, ilaa uu ka gaaray catabata xujrati Caaisha, Caaisha gurigeeda, guriga iridkiisii, catabada meesha laga tallaabsaday, albaabka iridka ayuu gaaray. Uma danna, wuxuu maleeyey anahum kharajuu, inay baxeen. Farajaca, waa soo laabtay. Warajactu macahu, ana waan la soo laabtay. Xataa idaa dakhala calaa Zaynab, gurigeedi markuu soo galay aroosadii, fa idaa hum juluus, waa fadhiyaanba, lam yaquumu, mayna kacin. Farajaca nabiyu, nabiga alayhi salaam waa baxay, waa noqday. Warajactu macahu, ana waa la laabtay. Xataa idaa balaqa catabata xujrati Caaisha markuu maraayo, wadanna uu malay anahum kharajuu, inay baxeen. Farajaca, waa soo laabtay. Warajactu macahu, waa la soo laabtay. Fa idaa hum qad kharajuu, markaasay baxeen. Marka saddexaad baa soo aroortay. Fadaraba nabiyu sala Allah alay wasalam, nabiga wuxuu dejiyey oo dhigay bayni aniga iyo wa baynahu asaga bisitri xijaab, wa unzila alxijaabu, xijaabku fasaluhuna min waraa'i xijaab baa soo degtay. Aniga asagii buu nabiga alay xaalada maruu ku xiray soo gelin baliyo. Baabul waliima walow bishaar, in waliimo lala imaado neef adhag Allaha ka dhigay, wuxuuna hal iska ducaysto. Xadathana Caliy Madina qaal xadathana Sufyaan qaal xadathana Xumayd anahu samica Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala sa'ala nabiyu sala Allahu aleyh wasalam Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu weydiiyey waase waxan iyo sufradan, watazawaja imra'atan buuna guursaday min alansaar. Markaas su-aasha weydiinayo, markaasuu wuxuu yihi: aroos dhaan galay, kama staqtahaa buu weydiiyey, meeqaad meher oo dhigtay? Qaala wuxuu wasna nawaati min dahab, laftimirad wax dhan oo dahab. Wacan Xumayda qaala samictu Anasan yaquul, qaala sawiya Anas, lamaa qadimuu lmadiina, markay magaalada Madiina soo galeen, nazalo lmuhaajiruun, muhaajiriin waxay martiyeen cala alansaari, walaalahooda ansaar bay martiyeen. Fanazaloo labalabadeena loo walaaleeyey. Fanazala Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu ku degay oo martiye walaal looga dhigay calaa Sacd bin Rabiic radia Allahu canhum jamiica. Faqaala wuxuu yiri: uqaasimka, Sacad baa hadlay, waxaan walaalow kula qaybsan maali, xoolahayga qayb laba nis iyo nis, wa anzilu, waxaan ka degaya laka adiga can ixdaa imraatii, labadeeda haween mid kamid aan ka degaya aan furaya, marka ciddada ka baxda guurso. Halkuu gaaray fiir, cajiib wey. Qaala wuxuu: baaraka Allahu laka, Allah ku barakeeya, fii ahlika, ehelkaadii, wa maalaka, maalkaada. Fakharaja ila suuq, bal suuqa igeebiyo, suuqa u baxay. Fabaaca, waa gaday, washtara, waa soo iibiyey, xoga gedgadiisa ayuu galay. Fa asaaba shayan, waxbuu soo helay, min aqidi, caana la angejiye, wasamni, subaga. Kuwad un kuwad maalmo kadib fatazawaja, waa guursaday. Faqaala nabiyu sala Allah alay slam awlim, wuxuu yidhi: awlim walow bishaar. Maa maalinta horeba subagii iyo caanihii inuu ka guursaday maaha, bacda ayaam buu guursaday. Xadathana Sulaymaan bin Xarbi qaala xadathana Xamaad can Thaabit can Anas qaala maa awlama nabiyu sala Allah alay wasalam, nabiga ma weliimeynin oo ma muraadsanin calaa shayin, shay oo min nisaa, haweenkiisa kamid a arooskooda, maa awlama, suu ugu weliimeeyey calaa Zaynaba, awlama bishaat, neef ariyaaba la gowracay, gabadh neef ari la gowraco ayada ka maarata maba jirto. Xadathana Musadad xadathana Cabdulwaarith ibn Saciid can Shucayb, Cabdulwaarith ibn Cabdisamadna waa jiray meelahaas dhadhacaan, can Shucayb can Anas bin Malik radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allah alay slam actaqa Safiya watazawajaha, intuu xoreeyey buu guursaday, wajacala cadqahaa, xoreynteeda sadaaqa buu ka dhigay, wa awlama calayha bixaysin, xogow xays ah oo saxaabada isku dardareen ayuu weliima uga dhigay. Malik bn Ismaaciil qaala xadana Zuhayr can Bayaan ibnu Bishrin qaala samictu Anasan yaquul bana nabiyu sal ly slam biimra'atin faarsalanii fadacawtu rijaala, maan u yeedhay ila dacaam. Arsalanii fadacawtu rijaala, maan u yeedhay ila dacaam, aan u yeedhay. Cabdiwaarithka waa kuma? Ibn Saciid ya Shucaybna ya Ibn Abi Xamsa ma dhihi kartid. Sala Allahu wasalam ala.